Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta, qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya ood uga barateen barnaamij xiiso leh. Soo dhawaada barnaamijka intii aan caawa ugu talagalnay. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen. Soo yaac, soo yaac, caawa barnaamij fiican ayni hayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada anigoo ini jecel, asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waxaa in leeyahay soo dhawaada. Siman Abuukar Axmed, Uma Maxamed, soo dhawaada. Foos Cumar, soo dhow walaashay macanto. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cayduruus Yuusuf Karshe, walaalkay macaani, soo dhowow. Mid lamid ah barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay khudbadii uu maanta jeediyey Sheekh Kenyaawi. Maxay ku saabsanayd? Maxay ahayd maalinta Jimcada? Maxaa la filayaa? Maxaa la diyaarshay? Dadka shiiqa maanta inuu live soo gala ku qasbay ayaa rabnaa inaan ka hadalno. Cumar Dhaqane, soo dhowo walaalkay macaani. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo yaaca, videoga noo share gareeya. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya oad uga barateen. Wacalaykum assalaam Amiire Subagle, walaashay macaanto. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow insha Allah, hadhowna hoosaan ka soo hadli doonaa. Waxaan rabaa asxaabteyda, caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay beri maaha, beri dambe, maalinta Jimcada, taariikhdu 18 ay tahay. Waa ku salaamay Zaynab Duqow, walaashay macaanto. Liibaan Cumar, soo dhawow. Liibaan Cumar Macalin, soo dhawow walaalkay macaane. Waxaan rabaa asxaabteyda inaad soo dhawaatiin. Barnaamijka caawa xiise badan yahay. Waa ka hadalnay saaka, xalayaan ka hadalnay warkaas, wax cusubna ma hayno. Walaashay macaanto, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadde Maxamed Cumar Ducane, soo dhawow. Kayse, walaalkay macaane, soo dhawow. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin. Waxaan hayaa waxyaabaha Sheekh Kenyaawi maanta liveka uu usoo galay iyo dadku waxa ay rabaan iyo dadka raba in ay ka baajiyaan muxaadarada ama iscafi walaalka maalinta Jimcada, ragga raba inay siyaasadeeyaan aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa. Abshir Maxamed, walaalkay macaane, soo dhawow. Maanta waxaa shir jaraa-id qabtay Sheekh Kenyaawi, wuxuuna ka hadlay waxyaabo ummadda Soomaaliyeed feejicnaan ku qorantay. Xildhibaano iyo siyaasiyiin magaalada Muqdisho degan iyo wadaado niman isku sheegaya ayaa shiiqii raba inay tushiis ku furaan oo yidhahdaan arrintiisu waa siyaasad, dowladdaa wadata, dowladdaasaana waxaas shacabka Soomaaliyeed marnaba kuma istaagi doonaan, marnaba kuma baaqan doonaan. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas ka hadlo. Soo yaaca, videoga soo gala. Dadka raba inay siyaasadeeyaan arrinteena iyo walaalkaa cafi, walaalkaas cafiska iyo maalinta Jimcada, ragaa raba inay siyaasadeeyaan oo yirahdaan dadka iska jooga. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suma cadday, soo dhow walaalkay, walaashay macaanto. Waxaan rabaa marka inaan inka codsana videoga ii share garaysiin dadka Soomaaliyeed, cid walba oo wax fiican u wada. Maanta tan siyaasad maaha, wadda la dhisaayo maaha, dhaqaale dalka laga keenay maaha, waa arrin diineed oo diin ku saabsan dadka inay iscafiyaan, in walaalkaa aada qof islaama dhib u geysan. Arrintii Liibaan, soo dhow walaalkay macaani. Waxaan rabaa markayn ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Dadaa waxay rabaan shiiqii dhan oo juhdi soo geliyay oo safar soo galay ee u yimid ummadan Soomaaliyeed ee maalin walba la dilayo, dadkan Soomaaliyeed oo maalin walba dadka dilaya, inay yiraahdaan war waxaan aad sameynayso meel dhow noo ka hadla. Nin xaaraan ku dhashay leh qofka muslimkaa dilaya oo aan diin la qalday oo diintii intii laga saaray la gaalaysiiyey, waay waxaan dadka sameynaya. In dadka marka loo sheego, la yiraahdo war waxaad aad ku socotid ama ku jirto waa qalad, walaalkaa inaad habeenta isku dhacdiin kama soo qaado kale, ninaa maanta af dhaafteen, waa kala tagteen, ininkoon isku hanaaqsan, uqdadaa u kala seexateen. Qofkaas hadduu saas ku dhinto, Waxa waaye waa kula jiraysaa ilaa aakhiro. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida iraado, dadaa raba inay siyaasadeeyaan shiiqii arrintiisi oo rabaan inay yidhahdaan dowladdaa keentay, dowladdaa wadata, dowladdaa sidaana. Waxaa shacabka magaalada Muqdisho ma joojin doonaan, mana ka baaqan doonaan haddaad siyaasadeen lahayd iyo haddii kale. Fool soo dhow walaashay macaantu. Waxaan rabaa inaan iraado, war arrinteena siyaasad maha, arrintan siyaasad maaha. Shiikh uu wado waa walaalkaa cafi, waa arrin nasteexaa, waa arrin diiniya. Inaad marka shiiqii aad tiraahid arrin siyaasadaa wadataa, waxaan leeyahay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dadka shiiqa maanta ka xanaajiyey ama ka oohiyey oo siyaasad ku tilmaamay ninkaas maslaxada ummadda Soomaaliyeed wada, wallaahi bilaahi tallaahi, aakhiriya adduunba dembiyaa laynii haystaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa yaqaanaan. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa, xildhibaan hebel aan dhihi karnaa, siyaasi hebel aan dhihi karnaa, wadaad hebel aan dhihi karnaa. Dadka baraha bulshada ama dadka uga sheekeeyey shiikan inuu arrin siyaasadeed wado. Baryar soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you. Yes, waxaan rabaa marka kuwa raba dadka magaalada Muqdisho waa tashteen. Arrimo kalena waa ini hayaa. Waxaa la diyaariyey biyooyin, waxaa la diyaariyey buskud, waxaa la diyaariyey xalwo. Hoosha waa socotaa ilaa maanta, ilaa maanta, shalay ilaa maanta dadaa ku holan oo diyaarinaya biyihii dadka la siin lahaa, dadaa diyaarinaya brotocolka meesha iyo already ciidanka waa la diyaariyey. Meesha waa xiran tahay already, isbartiibadii waa xiran tahay oo dad mas-uuliyada imaana, ciidan dheeriyaa la geeyey, ammaanka waa sugan yahay. Hoosha dadaa wada, dadaa raba marka in naseexadaas ummadda Soomaaliya loo wadan ay baalki siyaasadeen. Marka in la yidhaahdo shiiqii dhan siyaasadaa wadaayo dowladdiyaa wadaa, Sheekh Kenyaawi siyaasi ma ah, siyaasi ma ah. Haddadana in la hadlaayo siyaasi ma aha. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ka daayo shiiqa kuwa dhibka ku hayo iyo foodada ku hayo. Shiiqa wuxuu noogu yimid magaalada Muqdisho. Dadka magaalada Muqdisho degan ayaaba isdiidanba. Wardhiigley iyo Wadajir maba waxba xiriir kama dhexeeyaba. Marka dadka Wadajir degan iyo Wardhiigley iyo qofka degan Howlwadaag iyo Suuq Xoolaha, in qofkaas ay isku yimaadaan iyo dadku isdhex galaan oo walaalkaa cafi, oo qof walba la yidhaahdo qofkan Soomaaliga waa kugu walaal, waa kugu diin, waa kugu dhaqan. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab isku wada dhaqana, waa isguursadaan, waa isdhaqdaan. Qof maanta been ma kuu sheegaya, Somaliland iyo Puntland iyo gobollada dhexe iyo Xamar dadka degan qof aan meel naa ka qabin ma jirto. In dadka marka la siyaasadeeyo, siyaasadna la geliyo oo dadkii xushuusha lagu bilaabo oo shiiqii noogu yimid magaalada Muqdisho la yiraahdo, mid walba oo wax soo qora blog leh ku qabanaya ka gudbay ninka. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo kuwa raba shiiqa inay siyaasadeeyaan, kan wuxuu sheegaya isagana blog ku qabo, qof walba bloga saaraya. Thank you. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan oo shiiqa u soo bannaan baxay, iyadoo shiiqa intuu microfona intuu qabsaday yidhi halay soo baxoy maaha. Wuxuu u yimid magaalada Muqdisho, hoolkaasi loo kareeyey in uu u yimaado inuu dadkan wacyigeliyo. Waxaan ka codsanayaa video ii sheergaraysiin. Wuxuu u yimid inuu dadkan wacyigeliyo, inuu dadkan magaalada Muqdisho degane isqarxinaya, isdilaya, inuu maslaxa dhex dhigo, inuu yidhahdo iscafiye, inuu yidhaahdo qofka dhiigga dadka banaysanaya waa qalad, in dadkii waa dad diiniyan, waxayna muujiyeen inay yihiin dadka magaalada Muqdisho degan dad diiniyana. Ha, way weydiin kartaa Aadanow, laakiin su-aasha ii kaabi, waa ku baryaa adoo mahadsan intaan barnaamij ku jiro. Aadan Ceel Maal, walaalkii, waa mahadsan tahay. Waana dadka noocaaga oo kale waa rabaa su-aal qofku ay weydiin karaan, waana mahadsan tahay. Customer imaha kuwaan ani blogan ku qabanaya, qofkii waxba blogan ku qabanaya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo bila bila waa kuu jeedaa walaalkay macaan, in adeerkay waa kuu taaganay. Waxaan rabaa inaan idhahdo marka kuwa shiiqa arrintiisii siyaasadeynaya, dadka magaalada Muqdisho waxaa la diyaariyey basas. Gobolkii Banaadir wuxuu diyaariyey basaskii waaweynaay o dhan. Shacabka magaalada Muqdisho qof walba ee magaalada degan wuxuu diyaariyey kii caasi lahaa, kii in iskoosyada waxaa lagu ballamay oo maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen maanta ay ku dhawaaqeen In dadkii basaskii waaweynaa loo diyaariyey iskoosyada degmooyinka, kama soo qaado kale Holudaag iskooskeedoo kale dadka laga soo qaadaya, iskooska Holudaag laga soo qaadaya, Wardhiigle iskooska Wardhiigle laga soo qaadaya, Xeryaal waxaa laga soo qaadayaa, degmo walba waxaa laga soo qaadaya dadka iskoosyada laga soo qaadaya. Waxaa la sameeyey ganacsatadii iyo dadkii, qof walba, qofkii baabuur weyn lahaa, qofkii caasi lahaa, inay ku tabarucaan maalintaas dadka oo isbartiyada lagu ballamay. Dadaa marka waxay rabaan inay baajiyaan oo arrinta siyaasadeeyaan. Waxay la yaabeen isku soo bixi shiikh, waxay la yaabiyiin iyagoo xildhibaano qarana oo intaasoo sano xildhibaano ku jiray. Fiiriya, waa ilaa Xasan Sheikh ilaa Sheekh Shariif ilaa Farmaajo ku jiraan, hal maalin taya ee leeyihin waxay qabteen ma lahayo. Dalkii dilalaa ka socda, qaraxyaa ka socda, maalin walba gurmad xataa xildhibaanaha oo isku xilqaamay dhibaatada dadka gaartay inay caawiyaan ma jiro. Iyakiyaa maanta waxay rabaan culummadeenii Soomaaliyeed ee kuwa magaalada Muqdisho deganay aqliga ka xadeen oo siyaasadeeyeen inay shiiqii kun kusoo daraan. Sheekh Kenyaawi marnaba siyaasad ma galayo. I believe waxaan aan beliefsanahay wixii xag Ilahay ka dhici doona mooga. Sheekh Kenyaawi inta aan aqaanaya ugu filan, qofka waxa uu yaqaano ayaa ku filan. Aniga hadda shaqada aan dadka masaakiinta caawiyo iyo sida aan rabo dalkayga inuu nabad uga noqdo maanta ma ka bedelanayay oo ma noqonayo nin qabiiliistaa oo dadka Facebookyada kacaya ama qabiil Facebook kacaya. Marnaba ma dhici doonto. Yaan caya? Somaliland waa dadkaygii, Puntland waa dadkaygii, Galmudug waa dadkaygii, Hirshabeelle, gobolka Banaadir waa dadkaygi. Yaa caya? Oo waxaan cayaa Etoobiyaankaas iyo Kenyaatigaas cayna. Waa sax, kuwaas shaqa ma isku lihin. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo kuwa shiiqa arrintiisii raba, please waxaan ka codsanaa ii share garaysiin. Annaka magaalada Muqdisho waxaan diyaarsanay dhalinyaradii ubaxii caasimadda, waxaan diyaarinay dhalinyaradii gobolka Banaadir, waxaan diyaarinay dhalinyaradii kale ee gobolka Banaadir oo 17da degmo ayaa waxaan u sameynay dhar isku mid ah, calamo, dadkii in ay bahalkii ishay, qaar biyaha qaadaan, qaar dadka busudka qaadaan, qaar dadka xalwada ay u geeyaan, qaarna ay baabuurta iyo bajaajyada dadka ku daadgureeyaan. Dadaa raba marka in farxadeenaas iyo isku soo baxeenaas dadaa raba inay siyaasadeeyaan. Culummada marka magaalada Muqdisho degan oo la yaabay Sheekh Kenyaawi arrintiisi raba inay siyaasadeeyaan oo lee sheego l Sheekh hebel, Sheekh hebel saasuu yidhi, iyo xildhibaan hebel iyo siyaasi hebel saasuu yidhi, marnaba shacabka Soomaaliyeed kama weecan doonaan rabitaankooda iyo sida ay rabaan. Please waxaan ka codsanayaa, Maha Salaad waa nin waalan iyo may, aniga qofna magaciisa ma sheegayo. Please waxaan ka codsanayaa videogii share garaysiin, waa codsi. 87 qofood waaye. Please waxaan ka codsanaa ii share garaysiin, waa codsi. In shiiqeenii noogu yimid magaalada Muqdisho loo gafo marnaba ma qaadan doono. Shacabka Soomaaliyeed danley waa fahantay, siyaasi calool weyn waa fahantay, wadaad ku milmay siyaasadda way fahantay. Maanta siyaasadeenna iyo waddadeenna iyo dowladnimadeenna waa go-anta. Cid bini aadanoo naga weecinaysa ma jirto. Cid bini aadana oo waktigii foodada iyo in dowladda la dumiye iyo in dowladda laga soo horjeedo iyo in mooshinno la keenkeenay iyo in dalka dib loo dhigo, waqtigaas waa dhammaaday. Soomaaliya waa higsanaysaa, waxay maraysaa inaan caalamkii aan la jaan qaadno oo Qaramadii Midoobay ay naga yaabaanba, ay yidhahdaan: "War labadaa ninoo meesha la keenay waa niman waalanba, war nimankan ay sida ay rabaan aan ula shaqayno ama aan iska dhaafno." Waa joogaan shiiqaqii laftigoodii yaaba shiiqii qaar mucaaradeenba. Axmedow, shiiqaq laftigooda ayaaba shiiqii mucaaradeba. War Sheekh Kenyaawi arrimahaasoo dhan marnaba ma istaajin doonto. Waxaan leeyahay shiikh, mar dambana ha ciishoon, hana murugoon, hana ka fekerin. Waxay rabaan hadday idaacadahaas kugu yeeraan xataa ay yidhahdaan shiikhan dowladda nabadii nolola keensatay, marnaba ha yeelin. Sheekh Kenyaawi, waxaa tahay culummada maanta ummadda Soomaalida usoo baxay. Waxaa tahay shiikh aan siyaasi ahayn, shiikh aad tahay diinta Islaamkana baafinaya. Ilaahayna ajar waa kaa siinaya, waana kuu ducayn haddaana dhalinyarada magaalada Muqdisho degan, waana kuu soo baxanaa. Taariikhdan waana xusi doontaa sidii maalin dhaweyd si ka weyn, maxaa yeelay maalin dhaweyd dad gooniya ayaaba ogaa arrinta iskugu soo banaan baxay, laakiin waxay noqon doontaa maalinta Jimcada maalin adduunkaba ay dhagaha faraha geliyaan, ay yidhaahdaan Soomaaliya cidna kuma harin. Waxaan rabaa marka xildhibaanada xaaran kunaxyada, culummada siyaasadda ku milmay, siyaasiga dowladda lugta ku dhegan oo siyaasadeynaya Sheekh Kenyaawi marnaba ma ka weecin karti.
Marnaba kama weecin kartid. Haddaana dhalinyarada magaalada Muqdisho degan waa tashan doonaa. Heer waxaa bixi doona in dhalinyaradu ay noqdaan kuwa la dagaalama kuwa diidan dowladnimadooda, dhibaatada kuwa qaraxyada wada iyo iyaka waa isku mid. Xildhibaanada iyo kuwa siyaasiyiinta ee dowladda lugaha ku dhegan marnaba ma rabaan. Waa masantahay Dinos. Waxaan rabaa marka inaa iraahdo qof walba magaalada Muqdisho annakaa leh, ma kaa yeelina foodo, mana kaa yeeli doono. Waxaan haysanaa dowlad tawale taya leh, dowlad taya leh. Waxaan haysanaa ra-iisul wasaare awood leh. Uma daahayo shaksi xun oo Soomaaliya oo calooshiis u shaqaystaa. Waxaan Qaramada Midoobay ka ceerinay dalkeena, Qaramada Midoobay oo kaa awood badan. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysan, waa codsi. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho, marnaba haniyo jabinina, hana yeelinina. Kuwa shiiqa raba inay tushiish ku furaana marnaba ma dhici doonto. Waxaan leenahay shiiqeenna, arrintaada wa diyaaran u nahay, cid kaa hor istaagaysa male. Waxaad la joogtaa dowladdaadii, waxaad la joogtaa madaxdaadii, waxaad la joogtaa shacabkaagii. Sida aad noogu timidna waa kaaga aqbalnay. Maalinta Jimcadana waad arki doontaa isku soo baxeena iyo soo dhaweyn doonta. Waxay noqon doontaa maalin ummadda Soomaaliyeed cafi walaalkaa, cafi walaalkaa taariikhda lagu qori doonaa. 18-ka January waxaa lagu qori doonaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayay baalka dahabka geli doontaa. Marnaba shiiqeenna siyaasad cid ku tilmaamta ama rabta inay niyo jabiso rabta, waryaa waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Iska dhaaf Soomaalidii, caalamkiyaa yaaban, caalamkiyaa waxay ka yaaban yihiin ku caalamkiyaa waxay ka yaaban yihiin, ay leeyihiin war dadkan isku soo baxay magaalada Muqdisho, war dadkan wax jiheeye keliya u baahan yihiin. Diintii haystaan, diintoodii iyo dhaqankoodii haystaan. Marnaba kama leexin doono daniiste, marnaba kama leexin doono. Waxay wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaan marnaba la aqbali doonin. Dowladda Soomaaliyana tillaabo ayay ka qaadi doontaa cidda rabta inay Sheekh Kenyaawi tushiish ku furto. Marnaba ma dhici doonto. Shiikhani Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Waxaa tahay taariikhda ummadda Soomaalida baal daaba ka gashay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, taariikhda ummadda Soomaalida ayaa dahab ka gashay. 18-kana waxay noqon doontaa maalin la isweydiiyo oo ummadda Soomaaliyeed ay isweydiiyaan, ay yidhaahdaan, ay la yaabaan. Waxaan rabaa inaan iraahdo Muqdisho way ka gudubtay waktigii caloosheedu shaqaysta uu lugaha ku dhigi jiray. Muqdisho waa ka gudubtay waktigii shacabka Soomaaliyed lugaha lagu dhigi jiray. Waxaan tiigsanaynaa caasimadaha kalean tiigsanaynaa. Magaalada Muqdishona waa dhismi doontaa, dowlad awood laha joogta. Waxaan leeyahay marnaba Kheyre kama leexan doono kuwa raba inay shacabka caburiyaan ama shacabka raba inay tushiish ku furaan. Kheyre marnaba ma ka hor istaagi doonaan. Sheekh Kenyaawina waxaan leeyahay, waxaad haysataa ra-iisul wasaare awood leh, cid kugu hor istaagi karta male. Shacabka Soomaaliyeedna waa ku garab taagan yihiin. Kuwa raba marka inay shiiqa baraha bulshada iyo idaacadaha intay ka hadlaan magaalada Muqdisho oo lay sheegay, ma raba inaan qof shaksiyana magaciisa meeshaan ka sheego, laakiin isagaa is og. Laakiin waxayna ka codsanaa video ii share garaysiin. Waa codsi dadka markaan jecelahay oo dadka i jecel. Ma raba aniga ninka xunka ee shiiqa laftigiisa lugaha ku dhegay ma raba. Share gara kaama rabo. Waxaan share gara ka rabaa inta muslimka oo lilaahinimo u taageersan Sheekh Kenyaawi, kuwa raba magaalada Muqdisho inay dhibaatada ka baxdo, kuwa raba in 12-ka 19-ka ay noqoto Soomaaliya meel dhaqaalaheedii iyo shacabkeedii nabad iyo barwaaqo ay 2020-ka ay tagaan. Marnaba marnaba ma yeeli doono in magaaladeena ay noqoto magaalo lagu ciyaaro. Marnaba ma yeeli doono maalin magaaladeena lagu ciyaaro, marnaba ma yeeli doono. Shiikheenana cid bini aadan oo tushiish ku furi karta male. Haddaad wax tarasiin, culumaatiin, dalkaa joogtiina, dadkaa wacyigelin leedeen oo awooda intaa ku hadashiin aad dhihi leedeen kuwa dadka dhiigooda banaysanaya naarta Allah inu ku fogeeyo, kuwa shacabka dhibka ku haya naarta Allah inu ku fogeeyo ayaad miidiya la soo istaagi leedeen. Laakiin waa cabsooteen. Laakiin Sheekh Kenyaawi ma cabsoon. Waa yimid, dalkiisuu yimid, dalkiisuu dhex jooga, dowladdiisuu dhex jooga, shacabkiisa. Waxaan rabaa iga qora maanta. Dadaa waxay dhihi doonaan warniyo xaggee ku ogeed. Waxaan iga qora, magaalada Muqdisho cidna kuma hari doonto, yaraan iyo weynba cidna ma hari doonto. Laakiin annakaa waxaan rabnaa inaan isweydiino, war dadkan Sidee u kala maareynaa dadkan? Sidee u kala maareynaa? Waxaan rabnaa in la fadhiisiye xataa barxadda isbartiibada Conis horteeda oo weyn in dadka la fadhiisiyaba, oo halkaasba ay guddiga brotocoolka ay halkaas dadka xataa ku celiyaan markay buux dhaafido kuraastii isbartiibada iyo gudihii. Aan rabnaa dadka inaan isweydiino xaggee dadkan la geeyaaba, oo dadka ay noqdaan kuwa buundada Sanca xataa dadku ay soo buux dhaafiyaan. Dadaa raba marka inay mabda'eena iyo hadafkeena naga leexiyaan. Marnaba ma dhici doonto. Maalintaasna maalin iscafisa noqon doonta. Waxaan ka codsanayaa igu taageera share garada. Waxaan rabaa inaan iraado, xildhibaanow, waktigaagi waa dhammaaday. Siyaasiyo, waktigaagi waa dhammaaday. Wadaadow, dalkaa joogtaa waxna waa ka hadli weysa dadka dhiigooda dadka banaysanaya. Hal maalin xataa ma arag wadaadada magaalada Muqdisho joogto qarax ka hadlaya. Laakiin Sheekh Kenyaawi wuxuu muujiyey in dalkan in la badbaadiyo uu mudan yahay, in shacabkan diintoodii iyo bahalkii dhaqankoodii inuu weli jiro, ay weli shacabka Soomaaliyeed ay mudan yihiin. Ilaahaynu ku dhaariyey, share garada iga xasidina. Ilaahaynu ku dhaariyey, share garada yaa laga xasidin. Waxaan rabaa inaan iraado kuwa raba inay Muqdisho weli dhib kusii jirto, waa diidnay. Wallaahi iyo bilaahi tallaa, waa ku dhimeena. Haddaan nahay shacabka iyo magaalada Muqdisho degan iyo dhalinyarada, waa dagaalamanaa. Cid walba waa diidana. Dowladeenna in lugaha lagu dhego ma ogolin, in wadaadkeena siyaasiya tushush lagu furna ma ogolin. Annakaa u taagan habeenii maalin. Waxaan leeyahay, xildhibaano, waqtigaaga waa dhammaaday, naga horreeg. Waa kuu nasteexeynanaa, Ilaahayna kusoo hanuuniyo. Kuwa raba inay culummadeenii noo yimid, annaga culamo badanaan wacanay mayninkaa warkaahay. Magaalada Muqdisho waxay noqon doontaa meesha fanaaniinta ay imaanayaan. Waxay noqon doontaa in culummada Idrisi ay yimaadaan magaalada Muqdisho oo iyadana sidoo kale loo soo dhaweeyo. Waxay noqon doontaa Sheekh Kenyaawi ay noqon doontaa in sanad walba u yimaado shiikh weyn oo lasoo dhaweeyo oo shacabka Soomaaliyeed u yimaado una nasteexeeyo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo kuwa calooshood u shaqaystayaasha, kuwa xaaraan kunaxyada, kuwa xaaraanta cuna ee shacabka Soomaaliya dhibaatada la raba, Sheekh Kenyaawi waa in ka fiican yahay. Sheekh Kenyaawi waxaan leeyahay, shacabku jecela haysataa, marnaba haniya jabin, haniya jabin, hana u jawaabin ilaa ha noqon life dambana ha soo gelin ilaa maalinta Jimcada. Shacabka waa diyaarsan yihiin. Maamulkii gobolka Banaadir iyo shacabkiiba waxay diyaariyeen biyihii iyo xalwadii iyo buskudkii iyo baabuurtii. Waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaa iraahdo, iskooska degmadaada tag, iskooska degmadaada tag. Sida maamulka gobolka Banaadir, injineer guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay, shacabka gobolka Banaadir iskoos walba basasaa u taagan 18-ka maalinta ay tahay. Ha baaqan, hana ha ka habsaamin. Imow, cafi walaalka una nimoon in Ilaahay qof walba dhibaatada haysta uu ka qaado, in Ilaahay dalkeena dhibaato aan iscafino, dalkeena iyo dowladnimadeenana aan u jeysano. Dadaa raba oo dana siyaasadeed wata, dadaa raba dana siyaasadeed wata, laakiin no, no, wallaahi bilaahi tallaahi, xaniyaha la iskala baxaya. Khayraa jooga, awood a lagu isticmaalaya kuwa raba dadka inay niyo jabiyaan. Waa dhammaatay waqtigii xaaraankunaxyada iyo tuugnimadu, waa dhammaatay. Waxay noqonaysaa in dalkan la daafaco. Waxaana u yimid ra-iisul wasaare dhalinyaro aqoon leh, isagaana daafacaya, isagaana amniga raiisul Sheekh Kenyaawina sugay. Bal haddaa adiga Al-Shabaab iyo caloolweyna u imaan kartiin, bal u imaada. Shacabkan waa tashteen, shacabkan adduunka rabaa inay la tartamaan. Caasimadayna way soconaysaa, caasimadayna way soconaysaa. Ma noqon doonto caasimad dib u dhacda, ma noqon doonto caasimadeenna. Dalkeena waa loo soo dalxiis tegayaa. Soomaalida qurbahana dalka way kusoo noqon doontaa insha Allah. 19-ka isbeddel ayaa dhici doona. Waxaa la diyaariyey ciidamadii gobolka Banaadir ammaankooda sugi lahaa. Ra-iisul wasaarahana xarigga usoo xiray. Mar dhow waxaa lagu daadin doonaa degmooyinka. Magaalada Muqdisho waxay noqon doontaa magaalo amni, laakiin ma noqon doonto magaalo ou calooshada u shaqaysta iyo xaaran kunax. Aniga beeshayda waa aniga beeshayda, maaha beel kale. Kuwa aniga beeshayda ee raba dalka inay dib u dhigaan, waxaan leeyahay no, ma soceyso, mana kaa yeeli doono. Waxba maada noo qaban shalay markaad xildhibaan odayaal sidaadoo kalea xaaraan kunaxyaha lacag siiday, iskana soo baxdo, isoo magacawday, Xasan Sheekhna uu ku hili oo aad tiri xildhibaanaan ahay aniga. Yaa ku doortay? Waa adiga Cadaado albaabada dadka ka xiranaya, yaa ku doortay? Waa no way. Laakiin ma dhici doonto, mana dhici doonto in shacabka Soomaaliya la niyo jabiyo. Shacabka maa shiiq u yeeray? Bal ininka inu weydiinaya maalin dhaweed marka uu hoolka muxaadarad ku qabanaya, bardadoo shacab isoo banaanbaxa muu yiri? No, shacabka magaalada Muqdisho ah dad diiniyan, Dad ku dhashay xalaal, dan diinta Islaamka isku guursada, dad dhaqan caado u leh lewa. Laakiin dadaa raba inay noola yimaadaan fisqi iyo dhibaato iyo xaaran ku naxiyo, caruurtoodiina dabadda geystay, shacabka iyo hooyada dhibanaysana raba inuu dhibaato ku abuuro, hoteel iyo ciidana dabada la galay. Ma noqon doonto. Khayra wuxuu dalkiisii caruurtiisa uga yimid iyo Farmaajo uga yimaadeen inay dalkan samato bixiyaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, one day inaan aniga Khayra contact wada samayn. Ma one day nin intii soo wacay dowladda taageer unusan dhihin, laakiin dowladnimaan rabaa, dowladnimaan rabaa. Madaxdeena inay noqdaan kuwa loo hiiliyo, kuwa loo hiiliyo oo la ammaano oo la yihahdo madan madaxweyne soco. Laakiin Soomaali waxay caado ka dhigatay, Soomaali waxay caado ka dhigatay, waxay caado ka dhigatay inay madaxweyneheena xaniyaha ku dhigaan, inay madaxweyneheena xaniyaha ku dhigaan, ay dhaha ma socon karti, waa tuug. Wallaahi bilaahi tallaahi, Kenyaatigaas iyo Etoobiyaankaas foolxumada badan oo qashinka oo istaag ku kaadiyaa naga fiican, iyakaa naga fiican, oo waxay fiirsadeen dowladnimadooda inay sax tahay. Madaxweyneha dhanaa doorasho intuu ku guulaysta alyar, no way, waa lagu noqonaya doorashadii. Dalkooday badbaadsanaya. Annaka aawey, aawey annaka dhaqankeeni, aawey soomaalinimadeeni, aawey diinteeni? War madaxweyneheena noogu xun dalka ayaan isagaan leenahay mudan madaxweyne. Annaka keena liita, keena laguha go-an waa ka tagnaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, waxaa adkee nin gaari cad wata ayaa wuxuu ka soo socdaa waddo Wardhiigle kor ka jirta oo aan u dhoweyn laamiga. Waxaa soo socda nin oo lugaha ka go-an oo lugaha waxay ugu jiraan caag, gacmahana kaba gashtay oo socda. Waa soo agmaraya, Ilaahan ku dharto, oo soo agmaraya, uma istaagayo mana soo qaadayo. Aaway dowladnimada marka? Sidee rabnaa inaan dowladnimo ku helno? Waxaan rabnaa in qofkaas masaakiinka intii lasoo qaado baabuurka la keeno, la yihahdo xaggee u socotaa, uu yidhaahdo waxaan u socdaa laamiga, aan rabaa inaan meeshaas fadhiisto oo dadkaas masaakiinta waxay siiyaan ilmahayga ula soo noqdo. Ma hagaagayo dalkeenna inta kuwaas la xaqirayo. Bruufaa lagu jiraa, hoteelaa la degan yahay, saddexdooda qatiyaa la cunaa, dadaan hal maalin cunto helin. Markaasay rabaan inay dowladda lugaha ku dhagaan. Waryaa, aqligaas ha shaqeeyo. Soomaaliyay no, Soomaaliyay diida. Waxna matala ma jiro. Yaa ii sheegi kara nin dhihi kara maanta xildhibaana i matala? Ma jiro. Xildhibaanadii Puntland ma tegin deegaanadooda ilaa doorashadii kahor kuma noqon. Kuwii Galmudug laga soo doortay kuma noqon deegaanadooda. Kuwii Kismaayo Xamaray dhex joogaan oo Aadamadoobe lugaha ku dhegan yihin, ma tegin deegaanadoodii. Maysan rabin dadka masaakiinta inay wax u qabtaan. Nimanaa naloo soo diray annaka, nimanaa naloo soo diray magaalada deegaanadooda inta ka soo carareen, ilmahoodiina Kenya iyo Nairobi iyo Turki geysteen, ay dowladdeeni lugaha ku dhegan yihin, ay leeyihin Khayre waa tuug. War waxaa la magacaabay guddoomiye banki dhagax la magacaabay. Waxaa tirahdeen dowladdii lacag musuqmaasuqday. Shiraad qabateen, baarlamaankii aad diideen, caalamkii ayaa dowladdii Soomaaliya waxaa ku tilmaamteen inay dowladdan dowlad tuuga tahay. Yaa na aaminaya marka? Cidda na aaminaysa tahay ininkaa in weydiinaya, Ilahan ku dhaariyey, ininkaa in weydiinaya. Cidda na aaminaysa maanta oo dowladdeena Soomaaliya ma aaminaysa yaa way? Hal dhayda qof cidna aaminaysa male intaa annaga aan lugahaas ku dhegana. Markaasaa dowladdii Soomaaliya waxay ku fikirtay inay caalamkii tiraahdo bangiga dhexe nin caddaana u dhiibno, bal si aan crisis lowga uga baxno oo aan u horumarno oo dowlad adduunka noo aaminaan. Haddii maanta nin loo dhiibo Mareexaana, waxaa leeyahay madaxweynahana madaxweyne waaye, nin kalena bangiga u dhiibtay. Haddii nin Murusade loo dhiibana, waxaa leeyahay Kheyr in adeerkiisu kansado, bangigiisu u dhaco. War xaggee u soconaa Soomaaliya? Bal isweydiina, xaggee u soconaa? Bal xaggee u soconaa? Isweydiina, Ilahay ku dhaariyey, xaggee u soconaa? War wadaadkii Ilaahay dartiis u yimid magaalada Muqdisho oo juhdi soo geli, dad Muqdisho nooma wicin. Live intuu soo galo dadkii Muqdisho uma wacanoo ma dhihin noo imaado shiikow. Isagaa tegay inuu dadkaas Muqdisho oo walaalaha oo cuqdada isku qaba oo deegaanba deegaan ku dhowo uus waxba u oqon, laakiin labada degmo isku dhegan markii iswalaaloobaan oo isdhex galaan oo uu yidhaahdo qof walba war deegaankan waa leedahay, Wardhiigley iyo Boondheere iyo Yaaqshid kulli waa walaalo, Hurwaa iyo Wardhiigley waa walaalo, Dharkeenley iyo Hurwaana waa walaalo. Qof walba maskaxdiisii yaraankaa ku koray waa dareemaya. Laakiin dadaa raba inay annaka danahooda siyaasadeed dalkeena lugaha u qabtaan, laakiin ma dhici doonto, mana dhicin doonto. Waxaan ii ballan qaadayaa in wallaahi iyo bilaahi cid walba oo dalka dhib u wada oo dhibaato ku haysa in sharciga lagula xisaabtamayo. War intii laga gudbay wixii dadaa waxay rabaan inay siyaasadeeyaan hay-adihii ammaanka, xataa booliiskii iyo militarigii nabad sugidii haddana la siyaasadeyna. Farmaajihi Kheyr intii laga soo tegey. War dalkan xaggee loo wadaa? Cid bini aadana oo maanta dowladnimadii, war fiiri, war hal mar intaa tashano Xildhibaanadeenna iyo shacabkeenna haddaan nidhaahno bal dowladdan Farmaajo aan faraha ka qaadno, faraha aan ka qaadno, bal waxa ay qabata aragne, ama aan la shaqayno. Haddaan la shaqayn weynan aan ka aamusno. Xataa haddaad la shaqayn weyso oo dowladda intaad tala siido, xildhibaana tahay, cid kaa celin karta madaxweynaha albaabkiisa ma jirto. Inaad tagto ama idaacadda intaas kugu yeerto aad tiraahdo: "Mudane madaxweyne, anoo xildhibaan waxaan leefkan u galay, maadaama xataa intaan balamo badan kuu dhigan ku imaan waa jaan isku weyni, waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaad taladeeda qaato, sidaas iyo sidaas sidaas in wax laga bedelo." Dadka Soomaaliyada xataa waxay ku arkayaan nin fiican oo madaxweynaha dowladda advice siinaya. Laakiin inaanta media soo istaagta aad tiraahdo madaxweynaha Mareexaanka oo tuuga oo qabiil u yimid oo dadka qabiil u dilaya iyo mursadahan u yimid dadka qabiil, oo adigii aa rabto inaad shacabkii Soomaaliyeed tushuush iyo balaaya ku furto. Bal Ilaahan ku dhaariyey, magaaladan burburka iyo dhibaatada 29 sano, war African, Afrikadii dagaalada ka socdeen maanta waa qani. Afrikadii dhibaatada ka socdeen waa qani. Dalkeenna ugu xun. Dadku waxay la yaabayiin dad hal luuqada, hal diina, Soomaaliya, isku dhaqana, dadkan isdiidan xaggee lagu haystaa? Gaalana ma haysatee, dana siyaasadeedna ma haystee, bal dhexdoodii heshiinla. Bal Ilaahay ka mar haddaan Etoobiya ku milano oo Etoobiya iyo Kenya aan dhex galno, aan isdhexgalka bulshada aan ka dhex samaysano, see u heshiinana? Waa gaale, masaajidkeenay tuuriyeenayan, masaajidkeenay jebinayaan. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, videogaas ii sheergalay. Ilaahayn ku dhaariyey, dadaa waxay moodaan inay dowladda Soomaaliya aniga shaqaale siiday. Dadaa waxay moodaan in aniga Kheyre iyo Farmaajo ama xafiiska madaxweynaha intii laga soo wacay la yiri: "Ismaaciilow, waa ku baryaynaa, nin fiicanaa tahayna taageer." War wallaahi iyo bilaahi tallahi laysoo wicin, lacagna laygu siin, laakiin anigaa raba in dadkayga masaakiinta ee aan ii sheegay, nin gaari cad wadaa, nin masaakiina oo lugaha ka go-ay aa raba inuu usoo lugeeyo laamiga warshadaha kasoo lugeeyo, raba inuu carwidka usoo tuugsi tago ayuu gaari kusoo maraya. Soomaali naxariistay ka dhimatay, wallaahi naxariista ka dhimatay iyo bilaahi iyo tallahi. Weli lama arag hooyo masaakiin oo laamiga fadhida oo tugsanaysa iyo nin masaakiina oo qof walba oo jidka maraya xataa $1 siiyo. Waxaa laga yaabaa ninkan reerkiisii carruurtiisa inay dhaqan yihiin, reerkiisii carruurtiisa inay dhaqan yihiin. Magaaladeennii waxay noqotay magaalada hadda dadka lacagta le iyo dadka masaakiinta waa isku mid. Dadkii dhibaata ku dhacday, kuwa hadda bakaarihii hantidooda waa ka baaba'een. Miyaysan hayn inaan isku gurmano uu qof walba isxilqaamo? Waxaa la rabaa Safiya, waxaa la rabaa Nasro, waxaa la rabaa Caasho, waxaa la rabaa anoo Ismaaciil ah inuu qof walba u yihahdo: "Aniga qofkaasaan lacag siinaya maanta oo reerkaasaan ilnayn 2 bilood xataa lacag ka bixinaya." Bal Ilaahayn ku dhaariyey, Soomaalida naxariista ka dhammaatay. Markaan niyad yeelanay oo culummo Ilaahay noo soo diray, Sheekh Kenyaawi noo yimid, oo arabno inaan shiiqeenii ka ducaysano oo Ilaahayna maalintaas 18-ka hawada noo furo, ay noqoto magaalada Muqdisho maalin taariikh leh oo dil dambe iyo qarax dambe uu iska dhicin. Ilaahay nasrigiisa ma laga quuste. Ilaahay maalintaas inaan intaan wada barino ducadaas oo Ilaahay ka barino in Ilaahay dalkeena sidiis kusoo celiyo. Ilahay waa qafuur raxiim, waana shadiidu ciqaab. Yaa noo diidan? Yaa noo diidan? Ilahayna ku dhaariya, yaa noo diidan? Dadaa waxay rabaan inay siyaasadeeyaan shiiqii u yimid dalkan, inuu dadkaas masaakiinta diintii la siyaasadeena. Soomaaliya aawa marka Soomaali yaa siyaasadeynaya? Waa ani kuwa beeshayda maaha, kuwa xataa beelo kalaa. Bal iimaanka aniga Ilaahay isiiye iyo ka iimaanka Ilahay soo uga qaada. Waana salaadaa, waana tukadaa ku leeyahy. Wuxuuna rabaa inuu naagtiisa iyo carruurtiisa si xalaala oo sariirtiisa ula seexdo. Markaasuu wuxuu rabaa ummad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo hooyo Soomaaliyeed oo xanuun la tabcaana oo iska jiifta oo dalka dibaddiisana loo qaadi waaye, iska dhaafa isbitaal Digfeer la geen waaye. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayna ku dhaariye, isbitaal Digfeer xataa ma la geen karo xanuunkaas ayaa awgeed. Waxaad raalli iga aheedeen life hooyo 70 sanaa jirta oo iska xanuun la jiiftay. Maalintaa u tegay oo dhalinyarada xaafadda Xamar Jajab ii geeyeen inaan isbitaal Digfeer geeyey oo qandhadii xataa ay ka baxday oo daawooyin lasoo siiyey. Maqribkii malkirgaar xanuuna qaban jir, saq dhexe hal habeen ay si fiican u seexata ma jirto. Ummadaas Soomaaliyeed oo idaawanaysaa caawis, aniga maaha, laakiin aniga lifekaas waa inii soo bandhigay, waana caawiseen. Ilaahay ajri xasan idin ka siiyo. Miyaysan habbooneyn marka in hooyadaas intaan u gurbano isbitaal Digfeer geyno oo aan lacag ka bixino? Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, Ilaahaynu ku dhaariyey, nimanaa raba inay dalkeeni, war xaggee joognaa 2019-ka? Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, niman ani igu beelo maaha qabiil kale xataa. War maanta haddii qabiil kale ahaan lahayn xataa waa cayn laha. Waa ani niman igu beelo imaadeeradee aan maalin walba waxaan leeyahay: war Ilaahay ka cabsooda, war Ilaahay u toobad keena. Waqtigii xaaraanta iyo waqtigii isbaarada waa kasoo gudubnay, waxaan joognaa waqtigii dowladnimada. Dowladeenaan aan faraha ka qaadno meesha ayna gaarsiiday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan qabaa, iga qora caawa, Inaanan helayn madaxweyne lamida Farmaajo iyo Kheyre, inaanan heli doonin Ilaahay nasrigiisa. Laakiin ma laga quusto. Waa laga yaaba markuu isaga meeshan ka tagay inuu nin kale sidiisa kala keeno oo is yiraahdo Farmaajo iyo Kheyrna maanta meelay tageen. War annaka waxaa naloo yeeri jiray xalanaa madaxweynehena loogu wici jiray, lihi jiray waxaa samee. Ilaahay aynu ku dhaariyey madaxweyneheena Xasan Sheikh iyo fiiri, tusaalaha nin sheega, Sheekh Shariif intii loo yaraa la yiri Farmaajo xilka qaad. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, warniyow dadkaana xaggee u socdaan? War dalkaana xaggee loo wadaa? Madaxweyneheeni inti loo yeeraa la yiri, Mihiiga inta u yeeray oo yiri waa inaad 24-ka saac Farmaajo xilka uga qaadaa, ra-iisul wasaare markuu ah. Markaasay annaka intay noo yimaadeen ay waxay moodaan inay waqtigii la joogo wax naloo yeerin jiray. Miyaysan ahayn in dowladdaas aan garab siino? Miyaysan ahayn dowladdaas inaan ku taageerno, annagoo xilalkeen, annagoo lilaahinimo oo dalkeenni rabo inuu noo hormaro oo aan xilna ka rabin, inaan dowladdaas ku taageerno, inaan idhaahno war dowladdan waa maanta dowlad noo fiican, gaalayba ceerisaba, gaalayba ceerisa. Qaramada Midoobay tiri annaka maynii baanin aayaheena. Waa maqlayseen ra-iisul wasaare khudbadiisa, wuxuu yidhi waktigii wax naloo yeerin jiray waa diidnay haddaan Soomaali nahay. Haddii maamulka Puntland iyo dowladda isku dhacdo, annakaa isxalleen oo dhexdeena xaliseen, laakiin ma dhici doonto inuu nin Qaramada Midoobay inta noo yimaado uuna heshiisiiyo. Waxaad raalli ka eedeen Mahiiga inuuna dhex fadhin jiray dowladaheeni. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, videogaas ii share garaya. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, kuwa maanta raba shiiqeenii Kenyaawi ee magaaladan Muqdisho noogu yimi tushuushka ku furaayo dhahay nin siyaasi waay, siyaasadaa u timid oo tigidka oo lagaa soo dhiibay. Bal Ilaahayan ku dhaariy, nin siyaasi aanan ka filin asaas dhahay. Nin xildhibaana wuxuu leeyahay waxaaga siyaasad, waxaaga diiniyan maaha, siyaasada ay kaata. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, fiiriya, war waxa wax walbo inay siyaasadeeyaan. War habartii xanuunsata xataa habartii anigaan maanta haddaan culamo ama gaalo dalka keeno, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaare Kheyre. Wixii xunba ra-iisul wasaare Kheyre miya? Wixii xunba mucaaradka wax walba waxay ku leeyihin ra-iisul wasaare Kheyre. Hadda laba xildhibaana hadday isku dhacaan oo yidhahdaan waraa adiga tuugaa tahay, dowladdan faraha qadaa socotee, midaa wuxuu leeyahay ha ra-iisul wasaare Kheyra kusoo diray. War Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, caalamkiina waa fiirsanaya, ma oga shaatigu wato. War xildhibaan dal kale kama hadli karo miidiya dalka uu joogo, dowladdiisana wax kama sheegi karo. War Ilaahaynu ku dhaariye, fiiri xildhibaanada Ingiriiska aynu tusaa, ra-iisul wasaarihii jooga dalka baarlamaanka dhexdiis ayaa wax walba ay ku dhamaysanaan iyo buuq ku dhamaysanaan. Banaanka markii loo soo baxo shirkada waa dhamaataba. Annakana 24-ka sac madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaarehena lagu dheganya. Hadda waxay maraysaa in culummadii Soomaaliyeed lagu dhego. Bal Ilaahayn ku dhaariye, Ilaahay dartiis videoga igu share gareeya, wax kale meen karo, Ilaahay dartiis igu share gareeya. Dadaa waxay leeyihiin Ismaaciil dowladdaaba dirsataba. Wallaahi bilaahi tallah, waa in dhaarta daa isaxam garbeega malaa'iga saare, cid bini aadam dirsata inaysa jirin. Laakiin ninkaad aqaydeynana waxaan rabaa inaan habeen ku seexan magaalada Muqdisho inta hooyo masaakiina ay baahi ku seexanayso. Mana dhici doonto, mana dhici doonto inaan dhulka diida inta hooyo Soomaaliyeed ay baahi ku seexanayso inaan dhar ku seexan doonin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, intii karaankayga qof walba oo Soomaaliyana waxaan ka codsanaya inuu ila soo socodsiiyo cid walba u arka inay dhibaataysan tahay. Waxaan u gudbinayaa dowladda Soomaaliya, waxaan u gudbinayaa dadkan Soomaaliyeed ee sharafta leh ee videoga ii share gareynaya oo sadaqada la baxaaya ee xalaasha ku dhashay. Dadaa waxay aaminsan yihinba inay xaaraan ku dhasheenba. War adiga marka aad dadka dhiigooda banaysanaysid ama marka aad rabto siyaasad 24-ka sac inaad la soo aad, war dib isku xasuuso, war Ilaahayna ka cabso. Wadaadkan u yimid dalkan inuu dadkan masaakiinta is yiraahdo iscafi oo Ilaahay dartiis u yimid, Ilaahay farajkiisku waa furanaya. Magaalada Muqdishona waxaa laga yaabaa maalintaas 18-ka inay noqoto maalin ummadda Soomaaliyeed ay isku cafiyaan, maalin ummadda Soomaaliyeed oo qofka raba inuu nimankaas nabaddiidka ee Al-Shabaabka ee masiibada Ilaahay ku riday oo dadkeena raba iyo dhiiggeena inay dhammaystaan inay kasoo wada cararaan ee fahmaan nasriga Ilaahay. Ilaahay hawadiisa waa furan tahay, Ilaahay khayrkiisana waa furan tahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi baryo weydiiso inaan ku aqbalaa laga yaabaa. Ilaahay baryadiisa ma laga daalo. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiidulciqaab. Dhibaatadan dalkeena inay ku dhacdo Ilaaha noo keenay, Ilaahana baryanaa inuu dhibaatada naga qaado. Miyaysan ahayn culummadii marka Ilaahay noo soo diray oo nasrigaas Ilaahay noo soo diray? Najm najax kuma dalbana bay kaamirada. Kuwa raba marka inay dalkeena raba inay siyaasadeeyaan wadaadkeenii Ilaahay dartiis u yimid, kuwa raba inay siyaasadeeyaan inay dowladeena ra-iisul wasaare madaxweynihii shaqeynaya 24-ka saac Facebook wax noo soo dhigay, war Ilaahay ka cabsooda, ummadda Soomaaliyeed ka horreeya, masiiba Allah ku riday. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi magaciina ma sheegay, laakiin 24-ka saac markaa tukado in habaara.
War ilmaheeni xabsiyada Ingiriiska ku xiran yihiin, war ilmaheeni xabsiyada Kenya ku xiran yihiin, war ilmaheeni xabsiyada Etoobiya ku xiran yihiin. War dowladda u istaagtay inay maantaba Africa ilmo kasoo deedo. Beri waxaan suganaa in safiirkeena arrimaha dibadda uu yidhaahdo dowladda Ingiriiska waxaan ka codsanaa dadkan xabsiyada aad ku xirteen inaad noo daysiin, anigana inii ballan qaadaya in xabsiyadeena aan ku dhaqan celino, in dalkeennii iyo dadkeennii aan soo ceshino, in dowladnimadeenii naga luntaan dib u soo ceshino. War Ilaahayn ku dhaara, naga horreega. Maalin walba qof masaakiina ayaa nala ka dilaya, maalin walba qofaa qarax baawar loogu xiraya, maalin walba qaraxa magaalada nala soo gelinaya. Ummadda Soomaaliyeed marka in la kiciyo oo la wacyigeliyo, in la yidhaahdo war isku tashta, war in la yidhaahdo Ilaahay dartiisa isku caawiya, war in la yidhaahdo war niyow dadkaan horta muwaaliyiin. Bal Ilaahaynu ku dhaariy dadkaan muwaaliyiin. War 28 sanaad isbaaro iyo dubni nala joogteen baa naga horreegteen. Ilahaynu ku dhaariye, bal Ilaahaynu ku dhaariye, naga horreeya. Masiibo Allahaynu ku riday, masiibo Allahaynu ku riday, naga horreeya, Ilahaynu ku dhaariye. War wadaadkeenii noogu yimid wacdi aad abuur gelisiin oo dhibaato gelisiin, maxaanu ku qasbay? Najax, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhi, waa dhowahay.
Soo dhow walaashay macaanta.
See tahay walaalkay? Macaan wadanii dhabtaa Guuli gobonimo insha Allah.
Abaa kuu fiican walaa alxamdulilah.
Caawa u jeedaa shucuurtada aada u kacsan.
Haa ba.
Laakiin dadkeena Soomaaliya waxba haysto
oo Ilaahay dartiis u yimid siyaasad iyo balaayo ay ku abuurayaan, ay rabaan inay tushuush ku furaan. Bal Ilaahay ku dhaariyo, fiir.
Walaalow, Soomaali meel baa laga haystaa. Waa dad cawaan haddaad adidna, waa dad wax iyagoo og oon cawaan ahayn, wax walba way ogyihiin. Kooda jaahilka ah wax uu samaynayo dadka jaamiciyiintaan samayn karin. Waa dad wax walbay ogyihiin kas u sameeya, ma fahantay? Iyo edab daro. Diinta Islaamka waxay ka qabto culimada la caayo way ogyihiin. Culimo waa warasatul ambiyaa. Xataa ma garan waayeen taa inay ku xishmeeyaan culimadooda. War Soomaali qabiil culimadiina xitaa waa la qabyaaladeeyey, ma fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa sheekhaas in qabiil lagu liidaayo oo lagu haysto. Ilaahay subxaana watacaala Soomaali waxaan ka baqayaa inuu halaago, inuu baddu naga hayo, caruu naga hayo, carada uu nagu soo rogo. Leannahu dad mu'miniina oo Sheekh Kinyaawi oo kalea nagu jira, haddayna nagu jiri lahayn waa horena la halaagi lahaa.
Si fiican.
Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano walaalaheena Soomaaliyeedow, yaan la siyaasadaynin diinta Islaamka. Sheekh Kinyaawi waa sheekh ku dayasho mudan. Sheekhyada layfka soo gala asaga, Sheekh Maxamed Idriis ya sheekh kaloo magaciisa iiga maqan yahay oonan dhammaystirayn. Saddexdaa sheekh ba aniga iiga ah marka ugu horeysa aan sheekhyada jecla, kulli culimadeenna waan jeclahay. Intaan xumaanta ka shaqaynay ay
Najax ayaan kaa dhex galo. Sheekh maanta waa fiirsatay si shucuurtiisa u kacsanay.
Maya walaalo, hadda ani mar dhowaa shaqo ka imaaday. Caawa social media waan ka maqnaa, guriga dhanba saacateen iyo wax saasaan joogaa oo mashquul iyo guri.
Wada adaa
Marka afaaraha dhan ma ogi, iga dabagee. Laakiin in yaan ku fiirsanahay.
Shiiqiyaa tushuush lagu furaa yiri shiiqii dhan oo dalka yimidoo beri keliya ka dhimantaho maamulkii gobolka Banaadir ay isxilqaameen, ay yidhaahdeen iskoosi walba ee magaalada Muqdisho basas waaweyna lagu diyaariyey, ciddii ka qayb qaadanaysa ha timaado. Markay soo baxday arrintaas oo ay dhalinyaro badan oo bajaaji ah ay isxilqaameen oo dhalinyaradii maamulka gobolka Banaadir brotocoolkii kulli la diyaariyey, biyooyin la diyaariyey oo loo diyaar garoobayo, qaar ka mid a waxay dhaheen shiikow waxaaga qur'aan maahe, siyaasad maa wada, niman xildhibaanaa iyo niman siyaasiyiina.
Bal ka waran.
May fahanti?
Bal ka waran xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii baa sida u hadlaya.
Sidaas u hadla.
Waa xildhibaanayada dalku ka degilaayahay, waa siyaasiyiinta dalku ka degilaayahay, waa kuwa halkaa keligood waxmarsada, nabad iyo nololla iyagaa noo diidan. Ilaahay subxaanahu watacaala maanta kuwa Sheekh Kinyaawi ku tilmaamaya wanaagiisa iyo iscafiskiisa Soomaali uu isu soo huray, yaa uu og yahay dhibka maanta Soomaaliya ka jira, uu calashaankeeda u soo baxay inuu dadkiisa wax u sheego, uu wax ka dhaadhiciyo. Kuwa u fahansan khaladka Ilaahay ummadda ha ka qabto, waan habaaraynaa.
Aamiin.
Wanaag nooma rabaan, nolol nooma rabaan, qurbay nala rabaan, annagayna qaxiyeen, carruurtanada inay sidaa kusii jirnay rabaan. War Soomaali waa Soomaali, Soomaali Maxamed ayaan layna kala gadin. Soomaaliyey, war anu Xamar baan ka imid, intanaan kula soo ekaaday, walow aan Hiiraan ku dhasho anoo yar la qaxay, yacni aanan aqli lahayn oon dowladnimo waxba ka garanayn. Dadii garanayaan way jiraan, way arkayaan. Mumkin aanan dowlad maanta aanan dhihi karin dowlad baan aqaanaa. Saasay tahay anu Muqdishoaan xaafad xaafad u aqaanaa. Muqdisho maalintaan ka soo baxayana Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan Mareexaan iyo Majeerteen kale aqoonin. Dadka qurbaha jooga yaa qabyaaladana baray kow, oon dhihi jiray kii Boosaaso mise kii Xamar mise kii Gado Siyaad Baran dhihi jiray.
Ilaahay qabyaalad halkaasaan ka joogay. Ciyaalka xaafadda Xamarna annagu qabyaalad maanan aqoonin, ismaanan su'aali jirin, sidii baan weli nahay. Qabiilka aan nahay iyo aabaheen wuxuu yahay waan garanay, laakiin qofkan hebel qabiilkiisa ogow reer Xamarku ma aqoonin. Walaalayaalow, qabyaaladda aan iska dayno, sheekhyadeenna aan taageerno, sida Sheekh Kinyaawi oo kale. Wuxuu mudan yahay intaa la loo dhiso. Waa sheekh, waa guubaabo, waa wax walba, wax walbuu wadaa. Ilaahay wuxuu faray oo dhan buuna farayaa.
Isaga dartiis.
Walaalow maxaanu Ismaaciilow.
Isaga dartiis u yimid.
Ilaahay dartii buu u yimid, naftiisuu riski soo geliyey. Soomaaliya oo la ogyahay waxay tahay maanta buu naftiisa riski soo geliyey. Sheekhyada kale ee leefka xitaa ay quurin, ani culimmada ma jecel inaan gaaro oo warasat alambiyaa ma rabo. Culimada Soomaaliyeed siday cilmiga u leeyihiin, sida Sheekh Kinyaawi oo kale hadday u wada kici lahaayeen, iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo sheekh kaloo magaciisa iga maqan yahay, waan soo sixi doonaaye, hadday u wada kici lahaayeen iyo sheekhyada la midka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ismaaciilow, dalkeenu wuu degi lahaa. Dalkeenu waa horu dadku wax fahmi lahaayeen. Culimmadaa naga huruda. Culimada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, sida Sheekh Kinyaawi, qurbaha joogtaan kuwa qaarkooda ka soo taga, kuwa dalka joogo dadkiina baraarujiya, kitaabkaad xambaarsantihiin ummadiinan khaldan ee la khalday ee wax loo meeriyo ee carruurahoodii la qarxiyo, iyagu isqarxiyo.
Sheekh Idris iyo Waxaa leedahay sida ay uu sheekh u tegey Kenyaawi, ininkana imaada dalkii ee dadka wacyigeliya.
Sheekh Maxamed Idriis. Iyagana imaadaan leeyahay. Iyagu ma aamusana, kaas waad ii saxday. Iyagu ma aamusana, way hadlaan siyaasadda dalka siday u socoto. Waa nabad iyo nolol, ummadda way waaniyaan, wax way u sheegaan. Hadday u saamaxdo dalka waa inay yimaadaan, waa inay ummadda la hadlaan, waa inay jamhuur sameeyaan, jamhuur mu'tamir alislaami ummadda Soomaaliyeed waa inay u sameeyaan, mu'tamir alislaami waa inay u sameeyaan, oo barxadaha istaadiyooyamna la isugu yimaado oo ay baraarujiyaan. Nafta maalin bay goodaa, Ismaaciil, maalin labaad ma goodo. Qof walbana saacad buu dhiman, qof walbana meeshuu ku dhimanaya waa la geynayaa. Taasaan xaqiiqsanahay. Maa tadri nafsun maada taksib qadin wamaa tadri nafsun biayi ardi tamuut. Xaggee looga boodaya? Qof walba meesha dheecaankiisaa la geynaya, sax walaa la? Aniga hadda halkan ka hadlaya, hadday geerideedu Xamartahay waa la igeynayaa. Maa tadri nafsun maada taksib qadin, waxaad beri kasbanaysa nafay ma ogid. Wamaa tadri nafsun biayi ardi tamuut, meesha aad naftaada ay ku dhimanaysana ma ogid. Aayaddaa Qur-aankan ku kalsoonahay. Dadka qaarkii dhahaya waa dhiman Xamar haddaad timaado, qaar baa habeen hore ilaha waa dhimanaysa haddaad Xamar timaado. Wallaahi oo bilaahi inaan uga cabsanaynin. Maalintay duruufta ii saamaxdana Muqdisho intaan kasoo dego yaa weliba live ka soo geli, inta weliba live baan kasoo geli.
Anaa 24
Ha, waxay dhahaan waa dhimani. Aniga waa la hadadaa habeenna wixii xitaa dad baa ilaa walle haddaa Xamar timaadida, haddaad 5 beri noolaad, 5 beri war mamoodkay hayaan, ma taariikhday dhahayaan. Maatis aayadaha Qur-aanka ee Ilaahay munasalkiisaan ku qanacsanahay, aayaddaas baan ku qanacsanahay iyo kuwa la midka. Qof bini aadana uma dhimanin. Marka waxaan idin dhihi lahaa, saacad baa dhimanaysaan, saacaddiina dhinta. Dalkeena inagu maanta martinooyahay sii baanu dhallinyarta iyo culimada. Culimadu waxa weeyaan warasat alambiya weeyaan. Ummaddan juulada ah, ummaddan qabyaalada loo meeriyo, ummaddan la isku diro, shucuurtaydaa kacsan maadaama loo nisbeeyey. Ha la iga raalli ahaado. Sheekh Kinyaawi, Sheekh Kinyaawi waa indhahanaga, indhahanaga ma taqaanaan? Culimadanada Soomaaliyeed indhahoodii weeyaan. Ilaahay markaan ka cabsanayno, waa sheekha keliya ummadda waxay isugu soo dhawaanayaan ka sheekeeya. Waa sheekha keliya shaqooyinka dadka Soomaaliyeed ee tubaallo iyo midigo iyo jareer lagu waxeeyey. Sheekha keliya raba Soomaali inay isku dhawaato weeyaan. Kuwa kaloo la mid oon kuu sheegayna way jiraan, laakiin ficiluu sameeyaa, ficiladiisa ha lagu daydo. Soomaali Maxamedey, dadka maanta Sheekh Kinyaawi qabyaalad ama in lacag la siiyey kaga oohiyena, waxaan dhihi lahaa, Ilaahay waadna dhibteen, ummadda ha idinka soo qabto. Ummadna loo soo diray baa tihiin, Soomaali baad kor ka tihiine, qalbiga Soomaali kama tihidiin. Walaalayaal, annagaadna qaxiseen, carruuraha annagana qurbaha ay ku xirxiran yihiin. Hooyooyinkii Soomaaliyeed way wada barooranayaan, hooyooyinkii Soomaaliyeed way wada barooranayaan 90%. 10 ba ama nimankii la joogaan ama ayaga carruurtoodii goori u korinaya. Qurbihii waa lagu wada darayeysan yahay. Dhibaatada qurbaha dadka carruuraha looga xirxiranaya ama ay u joogaanna waxaa kalifay waa nimanka siyaasiyiinta ah ee dalkanaga nabad iyo nolol u diidan. Nabad iyo nolol baana la dhahaa, nabad iyo nololna waan mala awaalaynaa. Waxaana nabad iyo nolol ula baxnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waddankanagu inay nabadu saaqdo, waddankanaga ina gobol walba nabadda lagu ledo, nin walba salligiisa inuu albaabkiisa ku sexdaan. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaan nabad iyo nolol u niri inuu waddanka uga dhacdaan Ilaahay ka rajaynayna. Ismaaciil, aad baan uga xumahay, waxaan noqday yacni khalaas. Yacni marka culimo la galo, waxaan arkayay maalmo dhoweyd dad culimadoodii war heedha Soomaali goormay xishoonaysaa? War dadku maxaa ka siya?
Ina adeerow macaanow, aan kaaga dheeraada, maa caleesh.
Maya, maya, wado, wado, adaa iskale.
Caawa boontigaan Lama raba inaan live soo galo, aan caawa halkan kaga faa'iidaysto. Waxaan u sheegi lahaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha tageen ee culimadii daba dhigteen, war walaalayaalow xishooda. War haddaad Ilaahay rumaysan tihiin iyo rasushiisa, waa warasat alambiyaa. Xataa hadday khaldamaan waa insaame, waa insaane. Waxaad ku cisaysaan inay warasat alambiyaa yihiin. Waxtaramuu anfusakum, war Ilaahayna ka baqa. War maalin waxaa jirta qofna qof walba raqiib iyo catiid muxuu ahaye wuxuu u qoreen la keenayo. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuuna aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yagsibuun. Xageed ka mari doontaan maalin maxaa la dhihi jira, afkiina la duubi, maxafariina laga hadlin, lugihiinana idinku maqraati kici baa inoo dambaysa. Qofkii qof qalladow aday kuu taallaa. Madaxda dalka ee ulil amrigii dalka ah ee waalidiintiin ah aad caydaan maalin Ilaahay keenay oo magacyo xun bixisaan, aad baan uga xunnahay. Macaamanimaa idiin geynaysa mise ciyaal suuqnimaa idiin geynaysa? Ilaa hadda waan garan laanahay. Culimadii baad haddana usoo dhigateen. Wallahi idinkama yeelayno oo bilaahi idinkama yeelayno. Sheekh Kinyaawi waa indhaha culimada Soomaaliyeed, waa indhaha shacabka Ilaahay ka cabsaya ee xaqa fahansan buu u yahay indho. Annana kama yeelayno qofkii caaya. No, Sheekh Kinyaawina guul baa leenahay. Waad xijaaban tahay, Ilahay sharkaa kaa xijaabo. Sheekhana sheekh haiskambiin aad baa uga xunay kuma sabitaan. Annaga oona sheekhna ahayn, shacab ah, taageero un keliya ah oo dowladooda taageersan oo muxuu ahaayey raba inay wadanka ka dhalato oo isxilqaamo dhalinyaradii maanta iyo dhalinyaradii maanta oo kuwa berri inay wax naga dhaxlaan. Yaa maxaa la dhihi jiray, nale lacag baa laydin siiya, naleeyahay waa laydin dili. Anoo gabar maalin walba nin la deeya, habeen iyo maalin baan u soo jeedaa. Inta badan waxaan ka hadlo maahan dan ani gooni iya, danta dalkayga siday wax u jiraan inaan ogaadaan jeclaay, wax i dhaafa ma saasay tahay. Walaalayaalow, waxaad igu nisbayseen inaan qabyaalad ahay, qabiil baad igu nisbayseen. Khayraa la igu raraa, Farmaajaa la igu raraa, aanan ku qabiil ahayn, laakiin anu gabar Soomaaliyeed baan ahay. Qabiil lama aqaano. Qabiilada Soomaaliyeed ee Hawiyana ahayn, Daaroodna ahayn baan ahay. Magacayga YouTube waxay igu soo marayaan naag Daarood oo karbaashay ree hebel, naag Daarood ee hebel karbaashi, siyaasiyiinta ree hebel karbaash. Ilaahay baa idinka magan galay. Qabiilada Soomaaliyeedna daaya, tahdiidaadul juufaagana naga daaya. Ittaqullah baa idin leenahay. Waadna dhibteen, qabyaaladu waad nagu soo qaxiseen, gadihiinii baad ku kufsateen, caalamkii baad ku ceebowdeen, waadna qaxiseen, waad ku tahriibteen, dadkiinii baa diinta Islaamka uga baxay. Qabyaalad aan iska dayno. Soomaaliya qabyaaladii inay qiil xun tahay sheega. Qabiilkaan ahayna waan ahay, Ilaahay baa iga dhigay, aabbahay qabiilkiisaan ahay, awowgay baan ku abtirsadaa oon ahay. Anigu diidi maayo. Qof walbana wuxuu awowgi yahay buu yahay. Ina Maxamed Caydiid ow markay bilaabato waa qabiilkaygii. Qabiilku waa kaa, ma fahantay? In maxay shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, aayadda akhrigan ka soo qabsanaya. Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baan nahay. Shucuub iyo qabaa'il, Ilaahay baa qabaa'il laga dhigay. Qabiil waan nahay, qabyaalad baanan ahayn. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu Ilaahay yidhi. Waxaa karaamada kii Ilaahay agtiisa, waxaa karaamo kule kii ka cabsada. Ilaahay aan ka cabsanno, qabyaalad aan iska dayno. Dhiikar iyo sokor baad nagu rideene, dadka dhiikar iyo sokor ha ku ridina. Soomaali Maxamedey, dantiina garta, wanaagiina garta. Dowladnimo Soomaaliya idinkay dan idiin tahay. Walaalow macaanow, meeshii waan kaa qabsaday, waxaan noqday shucuurtayda aad u kacday, aad iiga raallihow. Adiga dhammaan asxaabta i daawanaysaba guul iyo goboni baan idiin rajaynaya. Soomaalina mid baan uga tegi lahaa: Soomaaliya qabyaalad waxbay nooma sheegayso. Qabyaalad waan kusoo qaxnay. Soomaaliya qabyaaladi inay qiil xun tahay sheega. Qabiilkuna inuu yahay isgarad, Qaadir baa yiriye. Qur-aankay ku taallaa qabyaaladi qiilna loo heline, in cadaab qarkii tahay ayaa lagu qiyaasaaye. Soomaalahay iska daaya, Soomaaliyay waad qallibanteene. Marka qabiil waa nahay, qabyaalad no more. Anu qabiil baanahay, laakiin qabyaalad layma dhaho. Ilaahay baa qabiil ga dhigay, aabbahay baa ree hebela waan ahay. Waa intaa qabiilka la sheegaya, waa intaa. Insha Allahu tacaala dhalinyarada Soomaaliyeedna ina inta adiga garatay iyo aniga iyo inta nala midkaa inay gartaan baan rabna, Ilaahay ka rajaynaynaa, oy nabadda ka shaqeeyaan, oy dowladnimada gartaan. Dal walbo udub dhexaadkiisa waa dhalinyaro. Dhalinyaroy kac, culumoy kac, culumay dadka wax u sheeg.
Walaashay waa soo waceen, taleefonaa soo waca oo nafta u keena. Waxaan rabaa in asxaabtayda aan u iraahdo Kuwa shiiqeena maanta baraha bulshada soo geliyey, waxaad ogaatiin marnaba inaysan naga go'i doonin. Waxaad ogaatiin haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho, cid walba oo dhib noo geysata waan kula xisaabtamanaa. Cid walba oo dhib noo geysatana waxaan la isticmaalanaa hay-adaha ammaanka. Marnaba Kheyre inta uu noo joogo ma dhici doonto in dadka magaalada Muqdisho degan lagu tagafuro, lagu dhibaateeyo, in dalka dib loo celiyo. Waxaad ku quus qaasatiin. Waxaan rabaa inaan iraado ninkii Qaramada Midoobay ee la ceeriyey ku quus qaata xildhibaanow, waxaad noqon doontiin maalin maalmaha ka mid ah. Thank you. Waa inaan iraahdo kuwa maalin walba dhibaatada nagu haya, marnaba ma dhici doonto in dalkeenna uu dib u noqdo. Naga hor wareega, waxay noqon doontaa maalin maalmaha kamida la isweydiiyo. Asi aye.
Walaal, maasha Allah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum annasr, oo kusoo wacaya, kusoo celceli qoraalkaaga adigoo mahadsan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka mala socota adigoo mahadsan?
Haa walaal, waan la socday barnaamijka, ma garatay?
Kenyaawina maanta videogiis ma daawat?
Haddaanba daawaday maanta, dharar iska badaa soomaa.
Waa mahadsan tahay. Maxaa leedahay kuwaas marka raba inay shiiqeenii Ilaahay dartiisa noogu yimid, kumanaanta qofood iskugu soo tegey magaalada Muqdisho? Ma jiro shiikh dadka Soomaaliyeed iskugu soo bannaan bixin kara ama idaacad ka hadla. Waxaa lee sheegay culamada qaar ka mid ah inay ay rabaan inay shiiqii ama siyaasadeeyaan.
Sax walaal. Horta
Xildhibaano qaar baraha bulshada waxay ku soo qoreen inuu shiikha ay waxaysa diin keenin siyaasad ka tahay.
Horta walaalo, waxaan leenahay horta Soomaali ahaan horta hal shiikh maaha, ma garatay?
Absolutely.
Sax, shiikhyadeena waa kumanaan, laba iyo saddexba horta kuma soo koobi karno.
Anas oo ku jeeda, waa mahadsan tahay, si fiican.
Laakiin way kala wanaagsan yihiin.
Si fiican.
Yacni wayna kala dareen badan yihiin, ma garatay?
Absolutely.
Sax, Shiikh Kenyaawi waa shiikh wanaagsan xagga hadalka, xagga yacni dad jacaylka, xagga Soomaalinimada, intaba yacni waa shiikh maasha Allah kaa, ma garatay?
Si fiican.
Dadka waaweyn way jiraan, culimo ka waaweyn way jiraan, laakiinse yacni garashada inay wadanka
Aan weli ku dhiiran dhiiran dhiirishay rabtaay.
Sax, garashada yacni wadankii intay tagaan barnaamijka cafi walaalka ay fidiyaan, yacni ayaga kuma dhiiran, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin asaga waa ku dhiirtay. Soomaaliyana maanta ama waxay la dhismi la'dahay ama la horumari la'dahay horta waa xildhibaanada.
Idruus, waa ku maqlaya, waa mahadsan tahay, si fiican.
Sax, wax kasta oo dhaca ama la sameeyo waxa sameynaya waa baarlamaanka.
Si fiican. Si fiican.
Sheekh Kenyaawi sheekh siyaasad ku jira inuusan ahayn waan dareemi karnaa annaga waaweyn, iska daa maanta laba jirkeenaa dareemi karaa, sax?
Si fiican.
Shiikh yacni inay dadkii is cafiyaan, walaaltinimo, midnimo iyo dadkii oo yacni qalbigooda wanaagsan yahay ay kulmaan oo raba inuu kulmiyo weeyaan, ma garatay?
Si fiican.
Marka insha Allah walaalo, waxaan leeyahay dee dadkaas xumaan bay wadaan, wayna ku talagaleen dee kolbay Muqdishona mid dhibta ku waaraysa ma aha.
Si fiican.
Insha Allah maray maanta ahaataba inay ka baxdo baan rajaynaynaa, ma garatay?
Si fiican, waa mahadsan tahay.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa 18-ka nadadu fidinayo mid yacni qalbiyadeena isku furta oo isku wanaajisa inay nooga dhigto. Waxaan leeyahay dadka dulmiga ku wadana, walaalayaalow naga daaya, horumar aan hiigsano.
fiican. Si fiican ay waa mahadsan tahay.
Adigana Walaal qaali, shaqo fiican baad haysaa, Ilaahay ha kula garab galo, guriga gobonimaan ku leeyahay dee walaal.
Thank you walaashay macanta, adigana guul iyo gobonnimo, adigana guul iyo gobonnimo, waa mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaya. Waxaan ka codsanaa videoga share garada ayaa laga joojin. Waxaan rabaa inaan message u diro anoo ka mas-uula dhalinyarada gobolka Banaadir oo mas-uul u ah oo dhalinyaradaydii ah, oo habeenii maalin aan ku bixinayo juhdi oo aan ku bixinayo in ay maalintaas noqoto maalin ummadda Soomaaliya isku gargaaraan, maalin dadka masaakiinta xataa waddooyinka cuntada loogu geeyo. Maalintaas maalin waxay noo noqon doontaa taariikh haddaan nahay shacabka dhalinyarada gobolka Banaadir, haddaan nahay Soomaalida degan gobolka Banaadir, haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir degan. Maalintaas Faadumaan wacayaa, Nasr oo kugu xijinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalintaas waxay noqon doontaa maalin taariikh leh. Faaduma, qadkaa kaa xun, adigoo mahadsan, kaaga mahad celinayaa oo kugu soo celin doonaa haddaa jaanis helo. Waxaan rabaa inaan maalintaas idhaahdo ma dhici doonto in shiiqeennii ama la siyaasadeeyo, in shiiqeennii la yidhaahdo tushuush iyo waxaas. Marnaba ma dhici doonto, ma dhici doonto, mana dhici doonto.
Shiikha waxaan leeyahay, Sheikh Kenyaawiyow, annakaa ku garab taagan dowladdaadii iyo maamulka iyo gobolka Banaadir, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo shacabka magaalada kugu riyaaqsiyin. Haddan leeyaha fiirin, hana murugoon. Caawa leefaa ii fiirsanaysaa, waana dareemayaa inuu messagekayga kusoo gaarayo. Marnaba ha niyo jabin. Waxaad haysataa dhalinyaro aqoon-yahanaa, dhalinyaro diintii ku dambayso, dhalinyaro aaminsan in qofka islaamka uu afkaaga iyo adinkaaga indhaha ka nabad galo. Nasra, adigana ka qadka kaa xun. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo marnaba ma weecan doonto, Nasra.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Waan dhubaa walaal, see tahay?
Oo fiicana walaalo. Barnaamijka mala socota?
Haa walaalkay, barnaamijkaaga aad baan u daawada, maasha Allah. Wiil fiican oo qalbi fiican baa tahay oo wanaaga la saaxiib ah walaalo. Horta waa kuu mahadcelinaya mar walba, ma garata, qalbigan kaaga duceeyaa.
Si fiican. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Ducadaadana Allah i aqbalo. Haye.
Marka waxaan ku darsanayaa halkan, waxana dhibaayo waa un hala yar oo aad u caqli gaaban, ma garatay? Marka abuu waxaa waaye wanaag
Si fiican.
Waxa weeyaan wanaag walboo jiro, horta wanaag lamaba helaba isagoo dhib loo marin. Dhibaatada waa iska dhamaani doontaa, waana iska sabraynaa insha Allah.
Si fiican.
Dadka maanta heer waxay marayaan xumaatadooda ay gaarsiisay inay xitaa wadaadadii ka xishoomi waayaan, ma garatay?
Mahadsantahay. Si fiican.
Halo.
Ha, waa ku maqlanaa.
Marka aniga waxaan u arkaa kuwaan inay yihiin kuwo noo diidan inaan hore u soconno.
Si fiican.
Kolley hebel hebel dhihi maayo, dadka dhan way yaqaanaan. Waxaana u arkaa inay diidan yihiin inaan, maxaa la dhahay, qof iyo cod aan gaarno, waayo waxay xaqiiqsadeen inaysan
Si fiican. Waa saaray, waa saaray, waa saaray Cabdullaahi blog, waa saaray. Waa mahadsan tahay. Si fiican.
Waxay xaqiiqsadeen inuu shicibkii abo uusan rabin oo hataa hal cod aysan ka heli doonin. Marka waxay rabaan inay 4.5 nagu hayaan oo halkaa xildhibaan uu xildhibaan kale ka doorto bay nagu hayaan. Aniga fariinta halkan ka faraayo waxaa waaye, insha Allahu tacaala, aan rabo inaan gaarsiiyo madaxdeena: war waxay doonta ha ku qaadatee, Farmaajo iyo Khayre yaysan naga tegin ayagoo na gaarsiinin cod iyo qof, ayagoona na gaarsiinin yay naga tegin baa halkan ka maxaa la dhahayaa ooga dhiibanaya. Fariinteedana waxaan jeclahay inay gaarto, ma garate? Maalintaas un baan ka aarsanaynaa kuwiina dhibaayey. Nama dhibi doonaan maalinkay qof iyo codna gaarsiiyaan. Wallaahi waxaan wax kaliya noo qabanin, bes hana soo gaarsiiyaan. Annaga ma aragtay inaan doorano midka aan u malayno inuu noo fiican yahay, bes un hana soo gaarsiiyaan. Halahaasaan halkan ka dhiibanayo walaalo, mar walbana aan jeclaa inaan ka dhiibto, ma garat?
Waa mahadsan tahay. Waxaa leedahay dowladda Soomaaliyeed qof iyo codna gaarsiiya, annagaa nimankaas meel uga soo harane.
Ha, waan ka aarsana. Waxay arkeen de, waxay xaqiiqsadeen inuusan hataa qof, xataa ehelkooda inuusan rabinba dadkan, ma garat? Waxaan daba socdo waa hala yar oo iska baahan oo maybe lacag ay siiyaan hataa ehelkooda. Waxaan dareemaya inay ay dhibsadeen dadkan, ma garat?
Si fiican, absolutely.
Marka dee xumaato maanta horta Kenyaawi waxba kama goynayaan, ayagaa isceebeeyey. Ninkii sheekh afka ku taaga saa isceebeeyey. Marka abuu aniga fariintaan halkan ka faranaya waxaa waaye, Farmaajo iyo Khayre waxaan ka codsanaynaa, wallahi dhib walbaba ha ku qaadato, waxay rabta ha ku qaadato, hana gaarsiiyaan codkeena, ha noo keenaan. Annagaa meel iska saarayna kuwaan, cidna umaana baryi lahayn.
Waa mahadsan tahay, codkaagana waa gaaray, waana mahadsan tahay.
Insha Allah abuu, insha Allahu tacaala, waana kuu mahad celinaya in badan adig.
Thank you, thank you. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee i daawanaysa inaan iraado, gabdhaha sharaftale maanta hore isoo waxay dhahaysay, waxaan rabaa inaan iraado oo halkaan uga daro, please share garadayaa layga dhibaynin. Marnaba ma dhici doonto in shacabka magaalada Muqdisho iyo caasimadda quruxda badan in dhib dambe lagu hayo. Mar dambe ma dhici doonto. Ra-iisul Wasaare Khayre mar walba waa la hadlaa, fariinna waa u diraa. Ha yeelin, hana aqbalin danley iyo niman xaaraan ku naaxiyaa, ha yeelin inay dalka dib u dhigaan. Waxay maanta maraysaa in culummadeenii Soomaaliyeed lagu jaa'ifeeyo, la yidhaahdo siyaasadu wata. Ma Ilaahaynu ku dhaariyey, noloshay ma arag Sheekh Kenyaawi oo friends ilaah friends ula yahay oo bilaahi oo tullahina bay sheegeen friends ana ani isaga weligay kuma arag. Life walba uu galo maanta toosaan u dhegeysanay.
Weligay kuma arag isagoo siyaasad ka hadlaya. Maantana wuxuu caddeeyey inuusan siyaasad shaqo ku lahayn. Walaashay macaanta, kuma dalbana kaamirada gabadha carabiga ugu qoran tahay. Waxaan rabaa inaan iraahdo shiiqa siya waaba sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu siyaasad ma baranba, siyaasad maba aqaanu," yidhi. Waana run. Shiiqa culummada Soomaaliyeed, aniga waxaan leeyahay culummada Soomaaliyeed, Sheekh Idriis iyo Sheekh Mustafa iyo culummadeena waaweyn, imaada dalka. Dadku waxay u baahan yihiin nasteexo. Dadku dadki weli diinta haystaan, weli shacabkii magaalada Muqdisho waa dad diinta haysta. Waxaan rabaa inaan iraahdo Sheekh Kenyaawi, kuma dalbana abay, mar labaad kuma dalbana, ka bax, kusoo noqo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xakiima, kuma dalbana adigana. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Sheekh Kenyaawi, shacabku jecel haysataa, dhalinyaro ku haysataa ad haysataa oo niyadoodii qalbigooda furan yahay. Waxaad dareemtay in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dad loogu yeeri karo diinta. Waxaad arki doontaa oo maalinta 18-ka nagala tegi doontaa, haddaad dalka sii joogtay, haddaad baxdaba, taariikhda ay noqon doontaa maalin ay ilmahaaga indhahaaga ilmo ilin ku timaado, oo waayeel iyo yaraan qofka ugu yar xataa ilmaha inaan looga soo tegin guryaha. Waxay noqon doontaa maalin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo Kenyaawi ay noqon doonaan dad ka guulaysta dadka dhiigooda banaystay iyo kuwa xaaraan kunaxyada. Dadaa waxay rabaan inay Sheekh Kenyaawi yidhaahdaan dowladdan taageersanahay oo siyaasad ku riixaan, laakiin waa kan wen yahay ninkan. Ninkan waa kan wen yahay, waa nin shiikha, waa nin caalima, waa nin aaminsan dowladnimada, waa nin aaminsan in qof islaama oo qof kale ku xadgudbin. Weli ma hayno inta aan baranay isagoo waxyaabo kale siyaasad ka hadlaya. Waxaa dalka soo maray Sheekh Shariif, waxaa dalka soo maray Xasan Sheekh, waxaa dalka soo maray Madaxweyne Farmaajo, oo ilaa hadda aan joogno welina ma hayno, welina ma hayno isagoo siyaasad ka hadlaya. Dadaa waxay rabaan marka siyaasad maa, dadaa raba magaalada Muqdisho ma dhici doonto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ka xaaran kunaaxa ee annaga naga dhashay ee dalkeena raba. Annaga fiiri waxa dhibaatada nagu haya maaha nin ka yimid Kenya iyo nin ka yimid maaha, waa nin magaalada Muqdisho u yimid xaaraan kunaax iyo dhibaato inuu dalka ku hayo. Laakiin waxaa inii sheegayaa, ma dhici doonto, ma dhici doonto, ma dhicin doonto in dalkeenna dib dambe dhibaato lagu celiyo. Dadka magaalada Muqdisho dhibaatada waa ka baxayaan, nimco iyo barwaaqay higsanayaan. Lacagteena iyo shilin Soomaaliga nolo sameynaya baarlamaanka Soomaaliya samays ku wadaayo, mar dhow dalka la gelin doonaa. Mar dhow waxaa laga takhalusi doonaa lacagta doolarka iyo EVC. Qof inuu ku yidhahdo EVC ma qaadanayo ayaa dhici doonta. In nimanka lacagaha sariifa ay noqdaan kuwo kaash keliya qaatay iyo EVC qaada. Dalka wuxuu ku socdaa system madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay u dejiyeen. Mar dhow dalkeenna wuxuu tiigsan doonaa, caalamkana aan tusnay in dowladdeena ay noqotay dowlad loo yeerin jiray. Madaxweyne Farmaajo maalinta ku guulaystay, gaalada waxay noqotay nabar ku taagna, wallahina been ku sheegeen. Maantana waxay arkeen ra-iisul wasaare ka daranba. Waxay yidhaahdeenba, nin Farmaajaaba noo roonaaba, Farmaajaaba noo roonaa, nin waxaa naloo keenay oo aan nexnexaynba. Qaramada Midoobay Washingtona waxaa lagu gaaray heshiis, heshiisaa lagu gaaray la leeyahay Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliya hala heshiisiyo ninkan safiirka, qonsulkii safiirkeena Maraykanka ee Washington wuxuu soo wacay Khayr, wuxuu yidhi: "Mudane ra-iisul wasaare, sidee yeelnaa? Waxay leeyihiin Qaramada Midoobey arrintaa la xaliyo." Wuxuu yidhi Khayra: "Maya, aniga ninkaan iman soo galaba." Taas waxay ku tusaysaa in dalkeena ama nin gaala ama Kenya xataa waxay tusaysaa waryaa markii la ceeriyey caalamkii xataa la yaaba, macaa wadamadii xukunka iyo Carabta xataa waxay ogaatay dalkii Soomaaliya inuu soo noqday. War annaka Turki bisaa nugu filan. Turki dalkeena u soo gurmaday oo garoonkeena noo dhisay oo isbitaalka weyn magaalada Muqdisho noo dhisay oo takadeena hadda dhismo ka wada. Takadeena mayadaa og, waa la ballaarinaya takada magaalada Muqdisho ilaa waxaa la sii wadaa meelaan meelayn. Yaa og? Cid bini aadan oo og male. Magaalada takadeena intaa ku ogeedan maaha, waxaa la sii dhisayaa ilaa Baxadle. Yaa dhisaya? Turki yaa dhisay. War Ilaahan ku dhaari, naga horreega masiiba Allah inu ku rida, naga horreega. Waxaan leeyahay Kheyre, waxaad waa inaad noqotid, waa inaad noqotid kuwa xataa afka ka xira. Waxaad ka xirtay lacagtii, waxaad ka xirtay qayladoodii, buuqoodii dhagax ka xirantay. Waa inaad noqotaa inaad xataa aad tiraahid kuwa hoteelada ku jira nimankaan iska bixiya wada caloosha waaweyn diida oo hoteelada dhan laga xiro, ay yidhahdaan waa dhoofanaaba, ay Galmudug iskaga noqdaan. Xataa Galmudug cid ka rabta male.
Ma tegi karaan Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waa tuugo ka timid dalkooda, deegaanadooda ka yimid oo rabo dadka inay fidneeyaan. War naga horreega, Ilaahayn ku dhaariy, naga horreega. War dowladaa rabnaa, naga horreega. Kheyre Farmaajaas ka rabnaaba. War ha sii joogaan 40 oo 30 xataa sii joogaan, naga horreega, Ilahayn ku dhaariy. Ma rabna xil, xildhibaan ma rabo aniga, xil kale ma rabo. Waxaan rabnaa keliya in shacabkeenna, dadkeenna masaakiinta inay noqdaan kuwo. War wallaahi bilahi talaa Kenya ka jira, magaalada Muqdishoa laga helaa dad dhergan iyo dad baahan. Waxaad arkaysaa dabaq dhan oo ninka degan uu ku socdo gaari qurux badan, naagta uu qabanaya gaari qurux badan ku socoto, oo ganacsadayaal oo ka naaxay kaniini dhacay iyo raashin dhacay noo keeni jireen. Xataa guriga ku dheganaya neighborhoodkiisa xataa ma caawinayo. Bal Ilaahayn ku dhaariya, filfiri, neighborhoodka ku dhegan xataa ma caawinayo. Neighborhood ma taqaanin? Guriga ku dhegan, raalli aada, guriga ku dhegan dariskiisa 3 maalin xataa ma cunto maysa cunin. Waxaa laga yaabaa rooti qaleel inay biyo ku ka badaan. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiriye, bal Ilaahayn ku dhaariye, videogan sii share garay. Waxaan rabaa inay ogaadaan kuwa raba inay Sheekh Kenyaawi maanta rabaan inay dad ka siyaasadeeyaan. Dalkan waa ka gudbo waqtigaas. Sheekh Kenyaawi waxaan leeyahay, waxaad haysataa shacab iyo dowlad ku jecel, shacab iyo dowlad ku jecel. Haddaad media soo istaagtid aad tiraahid xataa hala taageero shacabka Soomaaliya, aad tiraahid dowladda hala taageero, cid bini aadan wax kaa qaadi karta male. Kuwan waa dhammaadeen, waqtigoodiina waa gabadha. Al-Shabaab sida loo ciribtiray ayaa iyakana loo ciribtirayaa. Dalku wuxuu yeelan doonaa aqoon-yahano, wuxuu yeelan doonaa siyaasiyiin dhalinyara oo soo baxday. Waxaad aragteen daraad ciidamo 100 hal kun gaaraya oo laga qaaday Muqdisho oo loo qaaday tababar. Waa dhalinyaro jaamacaday wada dhameeya. Dadaa raba annaka inay danahooda iyo hoteeladooda iyo caloolashooda iyo gurigooda ka shaqeeyaan. Ma dhici doonto, mana dhici doonto. Dalkan dowladda ka jirta. Waxaan baranay Xasan Sheikh oo lugta lagu dhegan yahay. War xildhibaano iskugu yeer, lacag u qaybiy, iga aamus. Ilaan wuxuu dadka siinaa waa dadkiisii. Waxay fahmi waayeen, war ninkaanaad ku dhegan tahay waa walaalka. War ninkaan madaxweyne Farmaajoa ku dhegan tahay waa walaalka, waa in adeerka, waa madaxweynahaagii dalkay. Daa dowladnimaa wax lagu noqdaa, sharaf waxa lagu yeeshaa. Waxaan dulli ku noqona oo adduunka o dhan ilmeheena loo xiriiraya, loo dilaya, oo South Africa hantideena u baabi'inaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan hubaa haddii dalkan Kheyre loo daayo, dalkan Kheyre keliya haddii loo daayo oo la yidhaha madaxweyne Farmaajo iska seexo, waxaan rabaa inuu leeyahay South Africa qof walba oo Soomaali neel ka dilo wayn kula xisaabtamana. Waxaa awoodaa inuu dhaqaalaha qof walba oo Soomaaliya uu dalka dib ugu soo celiyo. Wuxuu awoodaa inuu ugu baaqo ganacsatada South Africa dhan in dalka soo wada baxaan, in diyaarad loo diro oo hantideena way hawanaya, way qaylinaya wallahi. Dalka laakiin lama rabo. War dalkan lama rabo. Ilmaana la kaga xirnaa 12 sano, ilmaha Shiishalis nooga xirnaa iyo maxaa la dhahay, Hindi. Waa la soo daayey. Hooyo hal wiil dhashay oo wiilkeedii u rabtay inay qurbo u dirto ayaa 12 sano ka xirnaa. Khayraa u soo daayey, Khayraa u soo daayey. Ma lahayn madax noo kacda, ma lahayn. War aan iska dayno, aan fiirsano. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan lacagna isiin, inaysan idhihin i taageer, laakiin dowladnimaan rabaa. Dhibaatada dalkeena ku dhacday aan rabaa. Waxaan aaminsanahay haddii dalkeenaan la daayo in dadkan masaakiinta xataa dadka lamid noqonayaan, in shaqo loo abuuro, in ilmaha agoonta iskuula loo geeyo, in deegaankay degan yihiin guryo looga dhiso, in musqulo loo dhiso, inay adigoo kale noqdaan. Waryaa dadaa liiday, wuxuu leeyahy waa jareer igu dhegan, waa eelaay igu dhegan oo leeyahy. Sidee rabtaa marka inaan dalkan uu ku hormaro? Sidee rabtaa dalkan inuu ku gaaro dowladnimo? Bal Ilaahayn ku dhaariyey, kuwo xun oo 29 sana nays araba inayna sii haystaan. War Ilaahayn ka barya masiiba Allah ku caawa. Ilaahay waxaan kaga wada baryaa in caloosha in kasoo wada dhacdo. War naga wareega, Ilaahayn ku dhaariyey, masaakiina laamiyada naga daadsane. War masaakiina guryaha xanuun loo dhigay, ninaan naagtiisa u tegin 12 sano xanuun la jiifta. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiriya, aabbaa cudur la jiifa oo isagii xaaskiisii aysan intaa usan isla tegin. Ma ka tegi karto, may furo dhihi karto, nin kale ma aadi karto, isagana ma ka tegi karo, naag kale ma guursan karo. Islaantiisaasuusi Qur'aan iyo 4 laatan ku akrinaya. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, fiidowgaas sii share garaya. Ma ini ka rabo cadowga iyo dadka xaaraan ku naxyada iyo dadka xaaraanta ku dhashay share gar kama rabo. Waxaan ka rabaa keliya inta xalaasha oo diinta Islaamka haysata iyo inta dowladnimo rabta. Kuwa qurbaha nooga xiran, waryaa, ilmaheeniyaa Norway carruurta looga qaadanaya, hooyooyinkeeniya aa Norway carruurta looga qaadanaya. Haddii la ogaado in dalkeenna hooyadaas ilmaheeda uu kula noqonaya dalkeeda, waxaa leeyahay Safiirkeena wuxuu leeyahay ilmaha Norway ay dadka ka qaadatay, sidii ayaan dhawada kale ula kulmay safiirkeena Qaramada Midoobey, uu yidhahda nasiiya carruurtan iyo hooyooyinkooda soo bax, diyaaro soo socda dalkooda ay ilmahooda ku haystaan korsadaan. Dowladnimaa lagu helaa, laakiin kuma helano inta hooyo Soomaaliyeed carruurteedana Kenya iyo lagu qaado, maxaa leeyahay, Holland iyo Norway lagu qaadanaya iyo Sweden iyo Ingiriiska. Ma noqonano dowladnimo. War waxaad fiirisaa hoteelkaaga iyo shaatiga aa wadato xildhibaannimaha fiirine, waxaad fiirisaa kumanaanta Soomaaliyeed ee dabadda carruurtooda ku maqan yihiin fiiri. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, kuwa raba 28 sano in lagu hanugu dhegnaadaan oo aniga aan ka dhashay, anaa ka dhashay, xataa dad kale maaha, anigaa inay la hadlaayo naga wareega ka daayo Farmaajihii Kheyra 4 sanoo dambe xataa sii maamulaan. War waxaan rabnaa dowladnimo iyo kala dambayn. Waxaan rabnaa in sharafteena iyo sumcaddeena soo noqoto. Waxaan rabnaa hooyada masaakiinta ee 24-ka saac cadiga ay gadayso ku dul dhammaanayo. Bal Ilaahan ku dhaariyey, waddankeena qorax waay. Cadagay maanta keensato beri waa ka baaba'a. Cadagaas ay gadayso ayay rabtaa inay intay ilmo ka biisho guri kaleana ka bixiso. Qof masaakiin oo guri uu leeyahay degan yahay ma jiro, buush maahay. Habeenkiina dabeeshaa ku dhacda, maalintiina qorax. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal Ilaahayn ku dhaariyey, culummadii noo timid oo dalkeenna u timid inay noo nasteexayso diinta dadkan maalin walba cuqdada isku qabo oo laleeyahy waa reebel iyo waa reebel raba inay yidhahdaan war walaalaa tihiin, war walaalaa tihiin. Qof wax reebel la dhaho ma leh. Waa wada ashaadatiin, hal luuqada ku hadashiin, hal magacaa leedihiin oo Soomaalinimaa, hal calanaa leedihiin. War Ilaahay intaa ka cabsatiin dib iskugu noqdo. Bal Ilaahay intaa ka cabsatiin dib iskugu noqdo. Bal Ilaahay ku dhaariyey, waxa aan rabo maaha aniga maanta dowladnimadeeda oo ku ciyaarteen. Waxa aan rabaa ilmahayga iyo gabdhahayga inay berrito helaan dowlad. Waxaan rabaa aniga ma soo dhigan iskuol free, ma ku soo raaxaysan taraafileedyo iyo iskoosyo, ma soo arag booliis dalkeenna sharaf leh. Waxaan arkaa maalin walba booliiskeena lagu dilayaa laamiyada. Waxaan aragnay hantida yartaa oo noo soo baxday oo laleeyahay nin Maraykanka yimid a meeshaan quruxda badan dhistay aa nala ka qarxinaya. Cid bini aadanoo noo rabta, cid bini aadanoo noo rabta naxariis ma jirto. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, ma waxaan iska qaban weynay 20 iyo 17 xabo oo xaaran ku naxya aan iska qaban weynay? Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiriye, Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaw diintii aawe, war dhaqankii aawe, war Soomaalinimadii aawe? War waxaan sharaf ku leenahay, waxaan magac ku leenahay dalkeenna aan sharaf ku leenahay. Qof walba markuu arkay inay Soomaali burbur iyo dagaal ka socdo waana liiday. War Masaraana liidaysa, war Sacuudi Carabiyaana liidaysa. Gabadheenna maanta adduunka u gudubtay oo noqotay xildhibaanad Maraykanka ka qayb gashay ayaa Sacuudi Carabiya ku dheganaa u dhahaya naagtan waa naag noocaas. Soomaali lama rabo maanta hormarta. Anas camerada kuma dalban, waa maasan tahay. Qof maanta noo raba inuu dalkeenii ama magaceenii soo noqdo aan Kheyra iyo Farmaajo ahayn ma jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waad qallimateena kaca. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad qallimateena kaca. War soo noqda, war dhiigga isku yeela, war dhiig isku yeela ee dowladnimadiinii iyo magaaladiinii Muqdisho daafacda. Maanta cid loo baahan yahay ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xaafkaas diidan ee Dhuusmare fadhiya iyo madoobahan fadhiya Jubbaland, Muqdisho markay nabad noqoto isagaa baryootamaya oo imaanaya soo baxay, isagaa dhahaya madaxweynehayga Farmaajo intuu idaacadaha soo istaago. Laakiin lama loo baahna. Madaxweyneheenii magaalada caasimadda noo joogaan lugaha ku dheganahay, ra-iisul wasaaraheena habeenii maalin shaqeynaya lugaha ku dheganahay. War xaggee rabnaa, xaggee u soconaa? Ininka aynu weydiinaa meesha u socno, bal ii sheegay. Xildhibaan dalleeya oo ku soo baxay xaaraan oo Cadaada aan food ka dhicin oo albaabadii ka xirtay dadkii rabay inay tartamaan ayaa dowladnimadeena ku dhegan. Waa naqaanaa, mana ka yeelano, mana inay ka yeelano. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inan ka yeelin. Waa inay la dagaalanaa dowladda Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay gacan bira iskaga qabta, iska dhiciya. Khayre ma aha nin loo hanjabo, Khayre ma aha nin ka leexda gabsashada. Khayre waa kii albaabada idinka xirtay. Laakiin haddaa la isbaran doonaa haddayba gaartay in culummadii u timid dalka ee rabtay inay ummadda Soomaaliyeed isku keento oo nasteexayso oo dowladnimada qayb ka aha inaad tiraahd nin qabiilaa tahay, diin kuma socotid. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, waxaanay ka codsanaa fidoogii sheergaraysiin, waxaana inay ka codsanaa inaa fidoogii sheergaraysiin. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, war 20 intaan dowlad la'aanan kusoo gaaray.
Xaggee ii wadaan? Xaggee ii wadiin? War xaggee ii wadiin? Ilahayn ku dhaariyey, ma ilmahaygaa rabtiin inay sideedoo kale noqdaan? Ilaahayn ku dhaariyey, ilmahayga maa sideedoo kale rabtiin inaa noqdiin, inay iyakana xabad markaa aniga dhinto oo iyakana burburkii qabiilkii ay kusii jiraan? Ma yeelaayo. Waa ku dhimanaya dowladnimada anoo daafacaya magaaladeeda Muqdishoan ku dhimanaya. Ma ka yeelayi cunug xunoo lasoo qaldo, maskaxda laga soo xaday. Waa ka tira badannahay maanta, waxaa haysnaa dowlad awood leh. Hooyada cunugeeda Al-Shabaabka guriga ku hayso, waxaan ka codsanayaa inaad maanta inta adiga iyo cunugaaga guriga lagula wareerin masiibo kugu dhicin. Cunugaagan waa ka weynta, waxay salfanaysaa aabihiis, waxay salfanaysaa walaaladiis, aday hoos kaa soo gelaysaa. Inuu maanta intuu dad soo dilo cunugaaga caawana guriga soo seexdo, ha aqbalin, ha aqbalin. Intaad baxdo hay-adaha ammaanka u tag, saldhigga dheh: "Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, qofaad adiga hayna ma oga, cunugeygana waa Al-Shabaab. Caawa guriga markaa soo seexdo hala qabto." Waa la qabanaya. Waxaad badbaadisay kumanaan qofood oo degmada degan. Ilaan meel kale u socda, wuxuu dilayaa shiiqa magaalada Muqdisho degan iyo ninka caalimka ah ama taliyaha xaafadda degan ee dowladda ka tirsan uu dilaya. Ma dilaya cid kale, ma dilaya. Waxaa la rabaa marka inaan sheego aniga walaalkii hadduu ka tirsan yahay Al-Shabaab, inaan iraahdo Al-Shabaab ayuu ka tirsan yahay walaalkay, si walaalkii lee badbaadiyo oo dowladda Soomaaliya dhaqan celin weyso oo berina noqdo mid ila daafaca ama mid ila haya aabay hooyaday. Laakiin hadduu isagoo wax dilaya la dilo, waa kaa tegi. Badbaado waxaa badbaadisay kumanaan qofood ayaa badbaadisay. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, kuwa afarta qofooda oo raba maalin walba dowladdeena ku dhegan, kuwa raba afar qofoodoo maalin walba nagu dhegan, ma ka yeelano. War naga hor wareega, Ilahayn ku dhaariyo, isku qabiilaan nahay. Waxaana ka codsanayaa inaa Ilaahay dartiis intaad iskaga dhaaftiin laafyada iyo idaacadaha ka hadlaysiin, aad dowladdan faraha ka qaadiin. Bal labadii hore waxaad ku dhammayseen burbur iyo dhibaato iyo qaraxyo aad nagula dhamayseene, bal labadan sanoo hartay iska daaya. Bal labadan sanoo hartay inaan isbartiibadeennii iyo tiyaatarkeennii iyo waddooyinkeenii nololka lagu xiro oo doolarkeeniina noo soo lacagteena Soomaaliga noo soo baxday xataa noo ogolaada. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal Ilaahaynu ku dhaariye, bal dadkaas xaggee noo wadan? 28 sano ayaa waxaan ku jirnay waxaan la aqoon oo qabiil la yidhaahdo, meelaan qabseenna oo cid dad Soomaaliyeed aa la laynaya. Qofka dhimanaya waa Soomaali. Adduunku dhan wuxuu la yaaban yahay Soomaali dhexdeeda isdagaalamas. War Yeman kama jirto, war Falastiin kama jirto, war kama jirto, maxaa la dhahay, Iraq xataa, maxaa la dhahayay, Libiya kama jirto. Qoomiyaa la isku dagaala, qoomiye. Anna kama nihin qoomiye. Gabadha degan Kaaraan iyo wiilka degan Madiino waa laba imaadeera. Ka Wardhiigley degan iyo ka Suuqa Xoolaa degan waa laba inoo imaadeera. Waa Soomaali, waa isku diin, waa isku dhaqan, isku waqtigaan salaad tukanaa, hal diinaa naga wada dhexaysa. Markaasaan dowladnimadeeni waxaan ku wadnaa ilaa 30 sanaan kusii socnaa dowlad la'aan. Bal Ilaahaan ku dhaariya, waxaan idin ka codsanayaa, war haddii Jareer uu madaxweyne noo noqdo xataa noo daaya. Waxaan aaminsanaya in la leeyahay waa Jareer, waa saan, waa 4.5, waa sidan. War Ilaahaan ku dhaariya, dowlad isku dhegan, war madax isku dhegan. War maanta waad arkayseen caawa baarlamaanka Ingiriiska oo 306 ka codeeyey ra-iisul wasaaraha, 325na codka waa siiyeen. Maalin dhaweedna inaysan Yurub ka bixin, shalay inaysan Yurub ka bixin ay codeen, maantana codeen kale galeen oo ra-iisul wasaarahay ku dheganayn. Wax dhibaataa iyo wax kala dambeyn male. Lacagtani baankan waa sii socdaa, dollarkeenina waa dhacaya. War maleh annaka noocaas maaha. Tuugaana dhibtay, nin calooshiis u shaqaystaa oo mooshinba inuu keeno lacag ku heli jiray ayaa nagu dhegan oo aaminsan weli. Dadkan waxaa moodaaba in la joogo 91-dii aa moodaaba. Dadka haddii la yidhaahdo war 2019-ka, wuxuu moodaa inaad leedahay 91-dii aan joognaa. Waxaa moodaa dadku inay xanuunsan yihin. Waxaan leeyahay xildhibaanada qaar ka mid a in intii la wada xabeeb ha loo geeyo. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ma inay ka yeelino, mana inay ka yeeli doono. Naga hor wareega, sharafta Allah idinka qaaday, sharaftii waana iska qaadeen ummaddii Soomaaliyeed iyo annakii idinka dhalanay, waana ceebeysane. Bal maalin walba Xasan Sheekh waa ku dheganaydeen shalay. War waxay ahaayeen kuwii Xasan Sheekh waa ku dheganaa, maantana Farmaajo ku dhegayin. Xaggeenna wadaan? Marka noo ogolaada inaan sida bangiga dhexe aan nin gaalo Ingiriiska keenno oo madaxweyne ka dhigno, noo ogolaada oo ciidamo Ingiriis halkii dalkan qaab kale loo sabanta bixinaya. Haddaaba diideen walaalkiin iyo inadeerkiin Farmaajo iyo Khayra Galmudug ay ka yimaadeen, kuwa ku dhegana Galmudug ay ka yimaadeen, kuwa xildhibaanada ee Koonfur Galbeed ka yimid Farmaajo iyo Khayra Koonfur Galbeed ay ka yimaadeen, kuwa xildhibaanada ee Puntland ee ku dhegan Khayre Farmaajo Puntland ay ka yimaadeen. War xaggee kaloo ka yimaadeen? Bal noo sheega. Waa Soomaali, waa isku dhaqan, waa isku diin. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey.
Kuwaasaa maalin walba raba. War maanta waxay gaareen in shiikheenii Kenyaawi ay yidhahdaan siyaasadaa u timid, uma imaan inaad dadka wacyigelis. Bal meesha meelay la gashay. Waxaan marka dambe ka cabsoonaa inayba diintiiba soo fargashtaanba. Siyaasadan ku ogeyne inay siyaasadda inta ka soo baxaan ee diintii soo fargashtaan. Laakiin ma dhici doonto, laakiin ma dhici doonto. Waddanka kheyraa yimid. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu caafimaad taama siiyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaanan xilna uu ii sheegin, lacagna uu ii sheegin, laakiin aqoontiisa iyo tayadiisa iyo awoodda ula soo baxaan ku taageeraya. Waryaa Farmaajo waxaa la yidhi madaxweyneheenii dalka dhan haystay Xasan Sheekh, wallaahina Farmaajo 24 sac ku cerisaa waay dalkan ka baxaa. Markaasaad xalana intii Farmaajo looga yeeraa la yidhi xilkaan dhig bax. Markaasuu yaabuu yidhi war maxaa waay? Markaas dalka anaga haysana ka tag isubid baatee ka war. Maantana marka uu yimid ayay rabaan weli inay is yidhaahdaan Kheyre wax u yeeri. Waktigaas waa dhammaaday. Waktigii Soomaali burburkii waa ka soo baxday. Dowladnimo adduunka o dhan laga aqoonsanyay oo caalamka la tartamasa haysanaa. Annaka awooddeeniyaa noo soo noqotay. Waxaan rabnaa in dalkeenii barwaaqadiisii iyo horumarkiisii soo noqdo. Naga horreega, Ilaahayna ku dhaariye, naga horreega. Waa iga talo, waa iga talo. Waxaad maqli doontiin xildhibaan hebel xabsiyaa la geliyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cid bini aadan oo xataa usoo banaan baxsay inaysa jirin, cid bini aadan oo beel xataa ku daafici doonta inaysa jiri doonin. Waa duliyiin, ma laynin rabo. Laakiin intayna sharafta layna ka qaadin oo dowladda sharafta layna ka qaadin oo xabsi guri layna dhigin oo ciidanka layna ka qaadin, dowladda dhibka ka daaya, dowladda dhibka ka daaya. Dowladda waxay awoodaa inay xabsi guri in geliso oo xabsi layni dhigo oo ciidankiina la yidhahdo bax. Maxaa yeelay dalka dan maba u haysidba. Caalamkiyaa ku fiirsanaya. Waxaa tahay xildhibaan sharaf leh oo magaca xildhibaana, teetal xildhibaanima wadata. Markaasa waxaa leeyahay Washington waxaa laga sheegayaa xildhibaan hebel oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Ingiriis lagu sheegaya ala leeyahay maanta dowladdiisii ayuu saas wax ku yiri. Caalamka indhaha Soomaaliya waa ku soo jeedaan maanta. Qaramadii midoobeeda maanta safiir ilaa hadda magacaabi la cabsanas oo layninkee u dirnaa anaka Khayre, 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 Khayre Kuhel maqli jiri, Khayre Kuhel. Waxaan ka cabsoonayaa xildhibaanadaas iyo siyaasiyiinteedaas dalka dhib ku hay inuu Khayre meel uga soo baxo oo dadka la isweydiiyo, la yidhaahdo xildhibaan xasanad la waay, xasanadna nooma haysid, mana ku naqaano, naga horreeg, balaha ku dishay, naga horreeg, naga horreeg, dowladda ka horreeg, masiiba Allah kugu riday, mana ku rabno, mana ku rabi doonaba, naga hor wareeg. Maalin walba hooyo Soomaaliyeed calool xanuun magaalada ugu dhimanayso, hooyo Soomaaliyeed ayaa cunug intee dhashay dhigbax ugu dhimanayso. Markaasaa isbitaalkii keliya Digfeer aan lahayn ah xataa ummadayna leeyahay lacagadayna bixin, iskaga bax. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiri, bal fiir xaggee naloo wada. Waxaan rabnaa inaan niraano, inaan isweydiino, aan niraano dariskan oo dhan hooyo xanuunsan maa jirta? Ha, hooyadan see loo haya? Dhibkaana haya. Haye, hooyadan haddaa isbitaal geen. Waxaan la kulmay dhalinyaro intay isbitaallo tageen la yirahdo waxba mayn kaga qaban karno. Markaasaan waxaan geeyey bishii cas oo aan jirkooda inaan soo nooleeyo intii dabadda. Maxaa yeelay dowladdeena waxay ku mashquulsan tahay iyo arrimihii gudaha, dadkii dhibaataysanaa maba arki kartaba. Inta yartaa ee dagaalamaysaa lugaha lagu dhegan yahay. Haddii marka ay noqon lahaayeen xildhibaanadeenoo dhan iyo shacabkeenoo dhan dowladda taageeri lahaayeen, dowladdeena Soomaaliya waa laga cabsoon lahaa, dowladdeena Soomaaliya waa laga cabsoon lahaa. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, niman qurbaha ku wareeray, niman qurbaha ku wareeraa maalin walba Facebooka dowladdeena kacaya. Wuxuu rabaa marka beri markii in adeerkiis loo dhiibo. Waxaad caynaysid maaha shaksi, waxaad caynaysaa u gaftay waa sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeniyaa ku ciyaartay. Madaxdeena markaa caynaysid ma ahan shaksi. Farmaajo markuu shalay Maraykanka joogaa life la rabay inaad ku cayso. Markuu Kheyra Norway joogay ayaa la rabay familigiisii iyo isaga iyo qabiilkiisii inaad life ku cayso. Laakiin maanta markuu kursigii ummadda Soomaaliyeed ku fadhiistay, ma lagaa yeelayo inaad qabiil ku cayso. Waxaad caynaysaa waa sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad caynaysaa magaceennii annaga naga dhexeeyey. Soomaali waxay noqotay kuwo masiibo ku dhacday. Waxaad arkay xildhibaan dowladdiisa lugaha ku dhegan, xildhibaan la rabay inuu dadkiisii uu xildhibaan u ahaa samato bixiyo, xildhibaan la rabay inuu dowladda luga qabto uu yidhahdo anigu hal shilinba dowladda kama rabo, mushaarkaygaas xildhibaannimo maahe, waxaan rabaa Kheyre iyo ra-iisul wasaaraha inaan kala shaqeeyo sidii amniga iyo xasiloonida dalka usoo noqon lahayd. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, Bal Ilaahaynu ku dhaariye dadkaas. War Ilaahay waxaana ka baryaa inaad soo habaartiin. Horta waxaan rabnaa inaan tusno, inaan niraano masiiba Allahaynu ku rida naga horreey. Aamiin iisoo qora. Masiiba Allahaynu ku rida naga horreey. Waktigiinii waa dhammaaday. Waxaa imaanaya dhalinyaro dalkooda aanan ka bixin, 28 sano wax ku barta oo jaamiciyaal oo aqoon-yahanaa, dhalinyaro rabta inay ciidanka dalkooda qarato, ciidamo rabta inay dalkooda ay ubax ku abuurato, dhalinyaro rabta inay dadka masaakiinta ee dadkooda. Soomaaliya weli kama jirin. Hadda waxaad arkee idaacadda Goojoob, waxaa arkee idaacado kale oo qof masaakiina inta u tageen. Waad aragteen hooyo laba wiilay dhashay, gaarigacan Bakaara uga soo qaadi jiray adeeg, adeegay uga soo qaadi jirtay, way awoodi weysay bajaaj inay intay lacag siirto yaanyada uga soo qaado Bakaaraha. Idaacadda Dalsan may ahayd iyo idaacad kale may ahayd, ma xasuusto wallahi, ayaa intay u tagtay ee hooyadaas video ka duubtay, barihii bulshada dhigtay. Ummad Soomaaliyada aad soo caawisay. Ilmihii gaari gacanka raashin kusoo qaadi jiray iyakiyaa waxay noqdeen kuwo iskuulna dhigta, gelina u soo qaada maacuunta hooyadood. Dukaankii waa loo dhisay. Waxay noqotay hooyo nolosheedii ay kamatay. Berito waxay noqonaysaa inay iska bixiso $4 ama $5 ay bajaaj adeega usoo qaado. Waxaan rabnaa in qof walbo masaakiina aan samato bixino. Waxaan rabnaa hooyo naga xanuunsan inaan caafimaad lacag aysaysan aan u geyno. Bal Ilaahaynu ku dhaariyo, dadkan xaggay ka yimaadeen? War hal xildhibaan oo maanta qof masaakiina caawiye ma arag. Waxaad aragteen dowladdeenii oo maalintii ugu dambeysay wasiirka arrimaha gudaha, muxuu aha magaciisii, wasiirka amniga, oo aad aragteen Cawil Daahir, gabar uu lacag u aruurinayo oo rabay dalka inuu u qaado. Allaha u naxariiste, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo ilmihiisiina. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan kuwo qulubtooda ay dhismato, aysan niyo jebin. Reerkii carruurtu ka tegayna Ilaahay faraj furo. Waxaan rabaa inaan iraahdo gabadhii masaakiinta oo caawinaya waxaa qaaday dowladdii Soomaaliya, waxay u qaaday oo wadnaha lahayd Turkiga. Waxaan rabnaa marka inaan saas isku caawino. Waxaan rabnaa inay Soomaali soo noqoto damiirkeedi. Sheekh Kenyaawina khudbadiisa way ku jiri doontaa in qof walba qofka masaakiinka dariskiisa u caawiyo. War Ilaahay intaan ka cabsoona, dowladnimadeenii iyo sharafteenii aan soo ceshano, aan hal mar u wada istaagno, intaan qabiilka iska dayno, inaan dowladdeena Kheyre iyo Farmaajo aan ka dhigno kuwa awoodla oo garbooda taagan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed Kenyaatigii iyo Etoobiyaankii waana barteen. Waxaa la yidhi waa laablabkac ummadda Soomaaliyeed, hal maray kacayaan, markaasaa ugu dambaysa. Laakiin ummad Soomaaliyeed oo intay iskugu soo bannaan baxdo tirahda ma noqono guryaheena kuma noqonano. Waxaan rabnaa xildhibaan dambe oo idaacad ka caya dowladdeena inaysan dhicin ma jirto. Dhiiggeenna waa dansan yahay, laakiin waxaan rabnaa Sheekh Kenyaawi noo yimid in damiirkeennii iyo aqoonteennii iyo awoodeennii in Ilaahay noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed quluubtooda Ilahay isku soo aadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in awoodeennii iyo sharafteennii Ilahay noo soo celiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in naxariistii dadka masaakiinta ee dhiban dadka caawiya in Ilahay naxariisteena kugu soo celiyo. Waxaad arkaysaa nin carwo leh, hooyo camba gadaya agtiisa joogta. Sometimes xataa waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo iga siko. Bal Ilaahayna ku dhaariye, bal fiiriye, bal Ilaahayna ku dhaariye. Laakiin ninkaas dowladnimadii burburkii, laakiin hadduu arko in dad Soomaaliya intay u imaanayaan leeyihin hooyo miiskaan ku dhisnaa, in isaga intii loo dhigo la yidhahdo hooyadan il fiican noogu fiiri, waxaan nahay dhalinyaro isxilqaantay, waxaan nahay hooyadan inaan garab siino u taagan qoraxdaas inay ilmahaas agoonta ay ka koriso. Ninka ee carruurda haysta waxaa laga yaabaa inuu ku caawiyo mar walba inuu biyo iyo raashin siiyo. Waxaad arkaya hooyo maanta gurigeeda ka baxday, 12-kii soo noqotay, aan hal maalin xataa galaas canaa cabin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Waxaan kusoo arkay lambar 4, waxaan kusoo arkay Soobe, waxaan kusoo arkay Wardhiigley, waxaan kusoo arkay Howlwadaag, magaalada Muqdisho aan kaga soo duubay. War damiirkeennii aawi? Damiirkeennii aawi? War damiirkeennii iyo dowladnimadeennii aawi? Dadka ganacsatada ee saddexda iyo lixda waqti wax cuna ma arkayaan, laakiin annakaa la rabnaa. Isaga laftigiisa doqonnimo kama ah, laakiin damiirkiisii waa sii jeedaaba. Waxaa la rabaa inay inta u tagno aan ku gargaracnaan iraahno ciddaan ka war haya, lambarkaanaan leeyahna soo waca, ciddaan masaakiinta ka war haya isay wax u cunaan. Waxaa laga yaabaa xataa inay yidhahdaan war reerreebkiina xataa u geeyay dadkaan dariskiina, iska daaya inaad qadada intaad wada gurtiin aad tiraahin kaalay nala qadeeye, bal xataa reerreebkiina u geeya. Ilaahayna ku dhaariyey. War damiirkeenni waa dhintay, war dowladnimadeenni waa dhimatay. Annakaana shacaboo sabab u ah, annakaa shacaboo sabab u ah. Maanta dadka Soomaaliyeed ma dhihi karaan Etoobiya iyo Kenya nagu soo duuljay. Dowladnimadii markay burburto waana la qabsaday, haddaan soo kabsanay.
Oo calannimadii xorriyaddii raadinayna maaha maanta. Waxa lugaha nagu dhegan waa Soomaali. Soomaali Washington jooga oo carruurtiisa ceer u qaadataan ayaa dowladda Soomaaliya baraha bulshada ka soceynaya. Waxaad arkee nin Sweden iyo Finland iyo Norway Ingiriiska jooga oo ilmihiisa u dhaqan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed raba qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay. Saas waaye dowladdii waaye meeshuu dhihi lahaa ilaah ummadda wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi qof walba oo Soomaaliya beeshkiigaa fiiri. Qaraxii ugu dambeeyey waxaa idhi ilaah ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyaa aan ku soo qoray. Ilaahayna waa qoray in la yidhahdo laba qofood ay ku dhaawacantay qarabkii iyo xoogga weynaa salaadaas ay jireen awgeed. Ilaahay waxaan kaga baryaa shacabka Soomaaliya magaalada Muqdisho degan salaada hala tukado, waqtiga salaada cid walba ha aado, waqtiga uu qof walba dhimanayo lama ogey. Salaada xoogga saara, Ilaahay baryadiisa in Ilaahay dalkan dib noogu soo celiyana xoogga saara. Anigoo ini jecel ballanteenna waxaa waaye Sheekh Kenyaawi. Waxaan rabaa dadka Muqdisho inaan iraahdo ee barahayga bulshada ku xiran, iskoos walba basasaa la dhigay waaweyn maalinta jimcada. Iskooska salaada jimcada markii laga soo baxo, iskoos walba waxaa taagan basas qaadaya oo gobolka Banaadir. Waxaa kaloo taagan bajaajyo dhalinyarada Soomaaliyeed aan u sheegnay inay dadka qaadaan. Waxaa taagan xataa basaso caadiya oo shacabka maalintaas la yidhi wax shaqaa ma jirtabe, yaa la qaadaa in dadka friya usoo qaadaan. Dhalinyaro Soomaaliyeeda cabitaanka iyo xalwada iyo buskutka qaybin doonta. Waxaan leeyahay maalintaas maalin taariikhiya oo culummada Soomaaliyeed ee Washington ee Sheekh Idris iyo Sheekh Mustafa iyo ay arkaan in ummadda Soomaaliyeed ay iyaga soo xilqaamaan, tigi yimaadaan ay yidhahdaan annakana ummaddaa wacdinana oo iyakana la iskugu soo baso. Waxaan rabnaa cid walba kaalinta ay leedahay nabadda Soomaaliya si usoo noqon lahayd inay qaadato qof walba, laakiin yaana noqon qof u istaaga in dowladnimadeena ay dhib kusii jirto. Anigoo inu jecel waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.